Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Aan isaga keen daliiliyo waktiga iska bilig bilig leh. Jamco mubaarak baan leeyahay, jamco mubaarak. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qomaluudkii oo lasoo qarxiyey magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Horena aynu idinka sheekaynay Coldoon la xidhay, ummadda wixii xumaha ka dhiidhiyaba godka lagu tuurayey, la caayayey, laleeyahay Habar Jeclaba maaha, Isaaq maaha, wixii oo nimankaasoo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay wixii waa lasoo qarxiyey, iyagiyo isdhegadaynaya. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Ilmaadeerayaal waa kuwa, waa qomalu ina bixi baana saxeexay, waana Kulmiye. Waa yahay, u soo boosgarayn mayo, iska boosgaraysan tahay. Waxaan uga digayaa ummadda reer Sheekh Isxaaq, waxaasaa caasimadiinnii ku nool. 100 jeer baanu idinkala hadalla, wasiiradaa ah, kuwa baarlamaanka ah, guurtidaa ah, waxa nooca kuwa dowladda hoose ah, 50-50. Waxaana saxeexay xusbigan idin haysta oo korodhakhalaa saxeexay in qoomaluudnina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Waa idinkii makhraatiga ka ahaa ee hadhow markii dadkii qayriyey uu yidhi mabaan ogeyn, malaa isagaybaa ahba dee. Waayo nin ragi waxbuu qaataa, yaa ma garanaysaa? Marka waxa weeye, horta waxa meesha ka socda waa waxaa, ma garanaysaa? Waxa meesha ka socdaa waa waxa weeye, waa Cali Hamboy waxaana soo qorqoraysa. Cali Hamboy, Cali Hambaa ku jire, Cali Mareecaan. Waxaan ku idhi waxaasaad la shaqaysataa. Waayahay, taasi waa taa. Coldoon wixii lagu eryanayay Ilaahay laga baqa buu yidhi, qurunkan iyo waxna laynaga daayo. Hadda ogaada taasi, ilmaadirayaalow, waa taa weeye. Waxaan uga digayaa reer Sheekh Isxaaq in waxaas idinku fidaan oo guri weliba waxaas ka soo baxo iyo inaa waxaa iska qabataan intaanay fogaan, oo wixii idinkana waa waxaa meesha joogee inaa iska eridaan. Subxaan Allah ayaa Cali Hambe soo qoraya, ka waran sodigan ku shaqaysanaya mantiina habeenkiina inamada yarar qaadanaya, yaad u sheekaynaysaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuuna leeyahay, bal hadda ilmada reyaalo dhegaysta, iska daa kuwa waaweyne, inamada yaryar ee Habar Awal waxay dhallinyarada ah ee Habar Awal waxay Habar Jeclo ka aaminsan yihiin. Dhallinyarada Habar Jeclo sida loola hadlayaan idiin saaraya. Nin wanaagsan baa waa wacyigelintii reerkan baaba'aya ee gurigooda gubaya, ya reerkan baaba'aya ee gurigooda gubaya weeye. Bal hadda ilmaade rayaalo, bal hadda ilmaade rayaalo, ila dhegaysta, waa true story wey. Bal Habar Jecloy waad ku jirtaan yar iyo weyne, isdhegaysta dhallinyaradiinna iyo dhallinyarada Habar Awalla, sida dhallinyarada Habar Awal ula hadlayso dhallinyaradiinnana dhegaysta. Odayaashiinni aragna oo waa kuwan raraydahay dee mujrimka ahayn ka mid yahay Salebaan Dhaybar ina Xinif ee lagu shaqaysanayo. Bal kuwiina yarara sida loola hadlaya daba aan idin saaro, ilaa afkeeda way kala haysan lahday weli. Wax badan, wax badan, badan, badan baan ka gabargaalay, wax badan baan Habar Jeclooy. Bal isdhegaysta, sug, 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 isuga, isuga. Bal ilmaadee rayaalo, waxbaan idiin sheegayaa saake, ila eega baan idhi, ila eega ilmaade rayaal, ila eega dhibaatada nagu socota.
Bal ilmaadeerayaalo, dhallinyarada Habar Awal, dhallinyarada Habar Jeclo sida loola hadlayo ila dhegaysta.
Baa tahay jaahil fita madow bila iskuule, aqlaabay aqlaabo dhalay. Waxaan ku dhahdaa Allah waa Habar Jeclo oo laandheere daaya maxaa waar waa derbi Isaaqoo banay nimanka dulaa diga dagaalame waana ora dee dagaala waan dagaalamo indho guduudan baa loo Habar Jeclo, indho guduudan, indho guduudan baa loo waan dagaal idhibo qoriga qoriga idhibo dulaa ku idmay. Imisaa dhintay Habar Jeclo? 30 Habar Jeclaa waa laandheerayaal way dhimatay Habar Jeclo. Esis buu yeedha haddana waa baadaa waxaas waxba ma noqonaysa laandheeraa tahay. Markaasaan ku dhahdaa Habar Jeclaa tahay, waxaa tahay Ilaahay ku idmo nin inta gudguduudan baa tahay oo habar xabusheed oo laandheera aba tahay oo dagaalamo oo dhinto oo qoriga qaata baa tahay Ilaahay ku idmo. Orod Daarood kula dagaalamo maanta hadda Ilaahay ku idmo idhib qoriga sekada hore imisaa socotay Habar Jeclaa la wada xidhay. TikTokeen maalin kasta markhaati waxaynu ka nahay adeerkan macwiis xidhan miyaa aragtid habar oo la soo duubay? Eg, anigu waxaan ahay educated adeer. Aniga la'aantay Isaaqna ma soconayo, xukunna ma soconayo. Midda wayna ogaataa. Anigoo bartaa fadhiya ayaan lacag ku maamulaa inamada Habar Awal ee jeelasha ku jira. Lama soo duubi karo, waa ka laaluu sheedan doono markaan doono. Anaa hadda ku leh maxaad bedeli kartaa? Adigana adeerada waa lasoo duuban kuu qoslaa ilma adeeradaaba kolba ooye. Amiir baa TikTok ka ooyey. Laba kelmadood uu ku uri inanka la idhaahdo Baabullaahi. Haddaba laba kelmadood ayuu ka ooyey. Wuxuu ka ooyey mataqaanaa? Anagaa dagaalka bilownay, inigana anagaa god idigu ridnay, buurtan anagaa idiin fuulnay. Te meeshana waa TikTok oo hiidka la isgaarsiiyaa. Live inta la soo qabsaday Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar nacla aabihiinii qabyaaladda diinta u haystay ku yaala. Habar Jecla diin ba u haystaa qabyaaladda, sharaf ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ilma xalaal kuma jiro. Waa laangaabyada gar adag lagu wasay ee sharafta laga qaaday ee maxbuus hartiga ah. Adeero, reerkiina iyo adiga Daaroodku ay wasaan, ay dhalfeeyaan, ay eryadaan, ay dhalfala dhacaan, marna unaykiyo xaarka ka wada meedhaan. Wada dawarsadayaal baa tihiin, wada doofaaraad tihiin, dad aan sharaf lahayn baa tihiin. Dadig iyo dumar iyo naagaha dhiigga caadadooda kala lagugu tilmaamay. Waxaa lagu uri nimankan haraadkiyo aqoonin hawdka maristiisa kolay Habar Jeclaiyo Ciise tahay waa ka helayaaye. Nin waliba hadhuur buu tuntay haaman gooniyahe. Haweenkiina hadday doonayaan inay hididaan gabayaa ku tiriye Dhulbahantiya Daaro dadkaasaa ku tiriya dalaa kuyidmayo kacaynkaasaa tay aan sharaftii karaamada lahayn, aan doobiyi karin, aan taariikh lahayn, ee fitada yar ee gaaban ee ilkaha weyn ee dhoobunuuga ah barxawashaadka ilka yarka qurunka quduqan baa tahay. Askarigaygaa tahay, addoonkaygaa tahay hadduu ku idmayo. Haa, fariid baa tahay, qoriga waa dagaalamtaa, dheeraa tahay hadduu ilaahay ku idmo cirkaad soo dumisaa ta jeclaa tahay orada qoriga qaado.
Waayahay, Abwaan Sugaani, qof ha la furo. Meega dhulkiisuna waa 100.
Aabbaha iyo maxbuuskaa tahay, asalkaaga iyo nasabadaada iyo isirkaaga iyo cugdadaad qabtid iyo afarta kortina saraa tahay bana calaaftada xuna qarmuunkaya laangaabnimo awgood ayaa waxaad
Intaas igaga filan, intaas igaga filan. Madaxi ma haysaan buuf ya. Bal adeeg, Ilaahay baa idinku dhaariya sida loola hadlayo maarata oo dhallinyaradooda ma hadli karaya. Waayo marka lagu isticmaalo ee gurigaaga iyo degaankaaga lagu isticmaalo ayaa saa lagaaga helayaa sheekadana. Wuxuu ku leeyahay anigaa ku dira, kuwayga lama soo saari karo. Waa true story. Haye, xaggaad ku socotaa kumeeya haddaba dhallinyaradiinnii ayaa saa majarafada looga dardaraya. Maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jiidhe. Mar haddaad degaankaaga iyo gurigaaga aad garan weydo, ambadkaa saasubaa lagu garaacaya, majarafaduna saasay kugu soconaysaa. Ya markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay bal Habar Jecloy, dhallinyaradiinnii yaryarana saasa dhallinyaradii Habar Awal ula hadlaysa oo aanay jawaabi karayn oo gabayadii iyaga loo tiriyey lagu soo qaadanaya oo sheekadu rogmatahay. Ya ma garanaysa? Bal waxa aad wadaan waar Cali Hamboy maad fadhii islaantii riyaa raaci jiray iyo odaygii dalbaa lahaa ee baawal dhoobiga wahayaana wax ka sheegnay kow. Marka waxaan leeyahay bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waxay aaminsan yihiin miyaan halkaa idin soo dhigin? Ya Muusow, xaabada fasax, xaabada, xaabada, ya fasax xaabada, ya hala shidee idinmeede waa yahay. Bal hadda kuwa qurulugu sii taagtaaganow, qurulugu nimanka sii taagtaagan iyo dhurmarkaynow, madaxii ma haysaa? Aniga inamadii yaraa waxay sheegayaan idiin saaray. Ya wallaahi billahi tallahi, Habar Awal waa ismaar, ismaar wey. Ya bal siday u galaysay xitaa ka sheekaynaysa intay public soo gasho.
Ya marka sheekadu, ya sheekadu waa sidaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in wax allaale wax ka maqan, sidaa uu dee inankaasi inoogu sheegay, wax ka maqan aanay reerkan jirin. Wax ka maqan ma jiraan reerkan ee balaayo iyo baas baa wadata. Ya balaayo iyo baas ayaa wadata, ma garanaysa? Oo rogmad baa wata. Oo imika waxaad ogaan doontaan dhul imika Habar Jeclo ka hadhadlayso inay noqon doonto dhul Dhulbahante hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayaan. Meel ku qorta imika meelo ay imika ka nacnacleeyihiin ayaa waxay noqon doonaan dhul Dhulbahanta ku shaaho oo dabeete United Nationkana xitay na wada hadalsiin kari waayo. Ogaada, waxay noqon doontaa dhul ay imika ka nacnacleedihiin haddaydaan edab ku joogin. Baag ab ma haysataan, cid idiin imanaysaa ma jirto. Habar Yoonis habarteed bay ka tahay, gambadh bay weliba ku fadhidaayo, halka maciday wiiqdaa ka haysaa sida baarqabka oo aafooyinka aad u geysatay bay ogyihiin iyo waxaan aad u soo raacday, waxyaalkaan amin ka soo saarayay aad u soo raacday ayay meel bay kugu fadhidaa, meel bay kugu qoran yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta waa taa wax allaale wixii meesha. Midda kale, halkan waxaan sawir baan arkay Jaamac Muuse Jaamac iyo mid yaroo magaalada nala jooga oo isku sawiran. Kaa yarra digniin baan saaka siinaya: haddii aad ka waantoobi weydo waxaanaad ka waddo magaaladan, Jaamac Muuse Jaamacan adoo la sawiran, guddoomiyihii qoomaluuda ee East Africa waanu haynaa, intaana soo boos garayn waa inaad ka waantowdaa waxaanaad waddo. Horena waanu kugu sheegnay, tanaa public imanaysa, wixii aad ku shaqaysan jirtay iyo wixiina way soo gabaabsiyaya. Waanu idin fahanay waxaana ka wadaan magaaladan, ka waantooba baan leeyahay. Haddii aad ka waantoobi weydaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waddadii harraq la soo ogaada. Wa maxaa Jaamac Muse Jaaca keenay meesha? Ma Jaamac Muse Jaaca baad u yeedhatay? Ka waantow, ka waantow. Kaasina waa kaa kii idiin basaasi jiray ee ina Qodax. Waxaa laga soo wariyey isagoo meelaha ka ooyaya imika, haddana hawlihii halkan ka wada. Anigu dagaal kuma jiro, anigu waxba kuma jiro, muxuu iga rabaa? Muxuu kaa rabaa? Sodiga qomarka isku soo sawirayay ee ka sheekaynaya lacagta doonaya inaad ololayso waa ku sidee? Maxaadna moodi? Annagii baa noo soo tahriibinaysaan wixii annagoo dagaal kula jirna halkaa, yaa wixii aan dagaal kula jirnay baa doonaysaa inaad noo soo tahriibiseen. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waa baladayaga annaga idinka waantaysiinayna. Ogaada, annaga idinka waantaysiinayna. Ya markaa sugadeerkay baanu soo garaacayaa. Sug, sug, sug. Ya. Calaykum assalaam.
Aaladii baa aan dhex fadhiyaa hadda, waa sheergaraynaye, waa salaamay dhegeystayaasha iyo dadka inta waa salaamay. Aan Cali Hambiya ku jirin xaraamiyiinta isfulfuulaya waktigaa ee nacratullah la yidhi. Marka waxaan leeyahay waryaaneen, waxa wuxuu yidhi xidiga qubadna ma joogto, markaasuu yidhi way nagu soo daateenba. Waa taa laygii soo dhigay, laygii soo boostigareeyey, annagaa sii boostigareeyey. Shaahidu maaragtay buu yidhi markhaati, markaasaa la yidhi shaahidu. Wax la sheeg sheega maahe, waa itusoo taabtiin. Markaa waxaan leeyahay inankii caayayey reerka dhan ee shiikh iyo shiriif iyo shaydaan bale ee Habar Jeclo, waa maqlaysiin. Horta waxaan leeyahay waryaaneen, anigu Ninkaa Dubad 24-ka saac tolkii wuxuu leeyahay waa ha dhiban, waar noolow, waar ii dhadhal, waar ii cun, waar ii cab, waar iska joog, waar noolow, hayga dhiban, aakhira hayga aadin oo si xun haw dhimo, kolle waa la wada dhimanayaa. War haddaad la colowdeen iyo haddaydan la col ahaynba, ninkule waar ha dhibanine ii noolow. Kaasuu baa naf kuu haya, wallaahi nin kale naf kuuma hayo. Waxaa lay ninka waxaad cunto kuu diida ha dhintuu isleeya, ninka waxaad dhaqato kuu diidana ha dhaqduu isleeya. War maanta waa taa, waa ta sidaa laydiin caayo, laydinkaga sheekaysanayo, gabayada laydiin soo qaadanayo. War wax fahmi. War anigu waxaan colaad baan ka soo horjeeda, tolkay baan colaad Habar Jeclaan baaq u diraya, in kala daali maayo. Waxaan ku leeyahay 300 oo inaabti baan ku leeyahay, reer Daahir baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay maxay ahayd toy, waxaan u badanahay Axmed Faarax, aanan ku lahayn eedda labaad iyo eedda ruba, wallaahi ma jirto. War 300-daa in ay ga dhintaan ma rabaan. War Jaafiyaad baan ku leeyahay oo aabbaha iyo awoogaya dhalay. Waxaan ku leeyahay maxay haytay Hagar baan ku leeyahay, Khaalid baan inamadaydii abti ay yihiin. War inay ga dhintaan ma rabaan, war inay isku dhintaan ma rabaan, war cidla inay iskaga dhintaan ma rabaan, war inaan Biixi iyo nin galbeed ka yimi inuu dadkayga isku shubo ma rabo. Habar Jecloyda waa ka sidaa laydiin caayayo.
Maaragtay.
Qoomaluudka waa haystaan. Ilaahay kulaylka uu keenay ee Berbere iyo Hargeysa ka daran. Ilaahay waa calaami, Ilaahay waa rixiino, waa uu arkaa. Ilaahay waa khaaliq. War waxaan leeyahay Suldaan Dubadow, hortaa ninkii warar kalena waan maqlay ninkii.
Haa.
Ninkii wixii uu wadiyo dagaaladiyo wixii uu waday.
Haa.
Horta waa lagu kacay.
Waa run.
Waa dadka dee dad wax soo fahmayaa jira.
Waa run.
Dad hee Wax soo fahmayaa jira, sida Suldaan ina Miro kale oo markuu yidhi waryaalehe nabad ha la qaatamaya, waa ixtisaab.
wax soo fahmaya. Waa run.
War kun ixtisaab baa noqdo. Haddaan kuuhi war ha dhiman, war haddaan kuuhi nabad qaado, war waxa ugu wanaagsan, war ma shaydaan baa noqdaa? Waxaan ku idhahdaa qoobaluud noqo, war ma waxaan ku idhahdaa dhibo, war ma waxaan ku idhahdaa gurigaaga iyo maatadaada gub, war ma waxaan ummadda soo laabaan ku idhahdaa? War suldaan waxaa ma yidhaahdo. Wuxuu yidhi nabad baan rabaa. Waa kii nabad ku dhawaaqa, waa kii walaalkii oo la dilay intuu sabro waxaan reer qaadan qaata. Ixtisaab maaha ee magac kun ixtisaab haddaad tidhaahdaan, waa suldaan wanaagsan, waa suldaan Ilaahay ka baqaya, waa suldaan hele sharafa. Haddaa inta shadaadiinta ah iyo shaydaan cawar iyo Muuse Juudaan inta la socotaa shadaadiina ibliiska dhiig bilaadan iyo doonaysa qax gobollada bari, Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante waxaan leeyahay iyo Fuqshin inta degta waxaan leeyahay waryaale, war dee dagaalka Hargeysa laga soo raro, ninkaasaa wada oo ninkaasaa wada xoog xooga ku haysta meesha qoobaluudka uu keenay, aan Ilaahay ka baqay aa arkaysaan ninkaasaa dhiig ka baqaya. Waxaan leeyahay waa aragtaan, caadidi kama saara. Dadkana wax magaratadii iyo busaaradaa waashay. War waxaan leeyahay Dhulbaato idinkuna waxaan idhaahtaa shalay hadal buu yidhi ninka la yidhaah Karkariy, wuxuu yidhi waryaale Dhulbaato sidana wax u wadaan idinkuna ka daayo. Dee waxaanaba shalay waa aad ayuu la hadla. War idinkuna dhaartan badanaa la soo taagan tihiin iyo Isaaq iyo waxaana la soo taagan tihiin joojiya, oo haddii laydin soo weeraro da isdifaaca, haddii kale war dhaartan badanaa dhaaranaysaan abtiya oo ilmaadeeraya oo walaalaya. War ummaddan dhan Isaaq oo dhan midaydi kuwa idinkulama socdo. Nin naga adagoo uu sheegaya Kakariya wuxuu yidhi ninkii dhirbaaxi lahaa ma dhala, waa dhashay, waa joogaa. Wallaahi markii buu talagalay waa tii la qayili waaya Jigjigaya.
Waa run. Ee la qaxay.
Kabash kabash.
Wallahi Wallahi waa tii la qaxay.
Harqlaysa. Ragiina waa nool.
Wallahi waa qaxay.
Waa la qaxay, ragiina waa nool yahay.
In Habar Jecla iga dhibato ma rabo, in Dhulbaanta iga dhinto ma rabo, in waddooyin kala xidhban ma rabo, in hooyo goblanto ma rabo. Carruurteedoo kale weeye, waa anoo kale. In guriga laga baroorto oo goblan iyo geeri iyo gambacad lay soo raro ma rabo. Gobolada bari haddaanahay waa Dhulbaanto, idinkuna luuqadan Isaaq iyo waxaan bedela. Haddii kii wax qalloociya ee colaadda doonayey ee edebdarrada doonayey ee haddii Allaba kuu roon yahay doonayay inuu dabka shido, haddaad dogoba sii saartaan, sow dunidu isla hulci mays oo aad gurtaan Isaaqow, cadowgow, sidanoo heerow oo u jawaabtaan. War hadduu nin qalloocdo oo ninkaasu Isaaquuna ahay inuu yahay ninkaa shaydaanku wata ee aakhiriya kii katoona aanu furanayn ee la soo diray, hadduu wax qalloociyo oo mid kale wax qalloociyo, waar idinku wadda in Cali Kooriyaba idinkaga jira iyo Faratoon oo lahaa waxaan qabsanayaa Garowgi.
Sax.
War haddii noocaasaa ninkan maxay ahaydtay Juudaan haddaa markuu jawaabay idinkuna Isaaq o dhan aa isku rabtaan, dee idinkiibaa dogoba sii saaraya dadkiina Biixi waday iyo galbeed.
Sax.
War idinkuna garta oo waanada iyo waxa wacan isfara. Waxaa la yidhi ninkii fidmo kiciya, fidmo hurda ninkii kiciya nacdal ha korto.
Sax.
War idinkuna fidmada abtiya ayaa weeye ha kicinina. Waa kugu dhibayo kaa dhibay, la kala guuri maayo. 500 oo sano inta yoomal qiyaamaha suurka la afuufayo waa la deganaanayaa. Horena waa loo deganaa. Guri walba inanba abtikaakaas abti baan ka barooranaya, kan walaal baa ka barooranaya, guri walba kugu dhibayo kaa dhibay weeyaan. War idinkuna sheekada Isaaq iyo xaabada dogobada ka daaya, dogobada ka daaya abtiya.
Sax.
Habar Jeclo, Habar Jeclana mid baan faraya.
Haye.
War biyogelin baa socota, war tuun baa socota, war Habar Jeclooy, war wallaahi, war wallaahi walaaladiina 300 baan Axmed Faaraxa qura ku leh, saas aanan ku lahayn Axmed Faaraxa. Wallaahi ma jiro biniin baanan ku lahayn biniinna wallaahi ayeeday ayeeday baa ayeeday bahda yar ayeeday awogey baa.
Biri Muraad.
Warnimayo.
Adeer Muraad.
Warnimayo, warnimayo.
Muraadna ma isgasheen Muraad?
Habar Yoonista yaha.
Ina Muraadna ma isa soo gasheen?
Ha, wakaas Muraad faranaya ee Muse Ismaaciil dhex galay.
Bal ka war.
Waana loo jeedaa fidmada ninkii wada waa loo jeedaa. Waa Habar Yoonis baa dhasho, aabihii Habar Yoonis baa dhalo, waa Sec Muraad oo waa aw dhikadaa weyne aw Cisa Muuse.
Waa run.
Ee kala kaakaaka ah waa habaargabe.
Ya.
Marka waxaan idin leeyahay diin baan aqaanaa buu leeyahay, diinna ma yaqaane, waa kunkii la cadaabo wadada caalamada ugu horeeyaad maqli jiro. Marka Muraad baa la baxyo, waxaa la tuubiya been gaara buu Muraad kula baxay.
Haye.
Beenna ninka been badan oo hooya dhashay wallaahi inuuna u jirin.
Sax.
Waan aqaanaay.
Sax.
24 saa hal xalaala ina Muraad mar buu run sheego oo markuu reerkiisa u tegayay.
Sax.
Wuu leeyahay waa anigii. War waxaan leeyahay qolada Dhulbahantoorta fariistaasaan farayaa, qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay war waa laatan sida laydinku leeyahay, waa inta leexsan, inta hagaagsan. War dalka Soomaaliya ma habeen idiin fadhiya, ma lacag baa siisaa?
May.
Ma xoolaa siisaa?
May adeer.
Aflagaadadiina iyo qarmuunkiina iyo mid halkan u yimaado biyogelinta lagu soo sameeyey intuu waxoogaa qaato dab shidood noqda iyo midaa u samaysaan inaad lafihiisa dhaafisaan baa rabtaa Suldaan Dubad. Suldaan Dubade haddaad doonaysaan cadaab buu idinka horjeedaa, haddaa ku gurma.
Sax.
Aakhirana cadaab baa kaaga horeysa. Abadana iftiinkana si xun aad u dhibatid iyo sawirkii feedhahaaga lagaa soo saaray shalay Suldaan Dubadna tusaye uftiinii daadkiini soo saaray lafaha.
Nacam, samaad arkin sanad kadib.
Yaa u dagaalamaysay kuwii dhaawaca ku dhintay lalahaa harti baanu sidnaa, yaa u dagaalamayay? War yaadhahe, war Muuse Biixi shalay baa Kakariyo wuxuu yidhi Muuse Biixi ma dhalan ninkii dee baaxla. War wuu dhashay Kakariyo, annagaa kule wuu dhashay, wuu joogaa. Ee waxa hor taagan mid Habar Yoonis oo gaxadkiisa oo dhukuran oo leh kursi baan doonay ayaa hor taagan. Raggii ficlaamiyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. Raggii dagaalami jiray miyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. Raggii wax jiray miyay dhammaadeen? May, may dhammaan.
Raggii shooladda isugu tuuri jiray may dhammaada? May dhammaan. 21 nin iyo ninkaa labada dhukuran ee ninkaa wejiga madheerada yabaniga dee inanka dheere miyaad odhan jirtay?
Ina garcase.
Suldaadubadada magacyada bixin jiray.
Ina garcase.
Haa, ee daasada intii ku ritay, intii kale la yidhi habar jalo ciidamada madaniga amaan daasada intii aan ku ridaya daasada laygu riday.
Haay. Haa.
Halkaa wuxuu ku hadlaya aad yaabaysid. War bal muxuu idiin keenaya? Ciidan idiin keeni maayo oo calaf idiin keeni maayo oo afxumun buu wadaa subara. Waxaa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Cirana waa shaashiyo, waa kursigaasu doonaya, kursi uuna helayno. Ilaah baa iga sarreeye, waa kursi uu helaya iyo doorasho uu helayo. Midna waa u sheegayaa dadka Abaryoonis haddii bad la mariyo wuxuu odhanaya ma kursigaygaa ujeedaan tolaaye iyo 21 guddigu soo kaxaynaya. Waar laga biqi maayo Muuse Biixiye, innagaa gudumay imaan kartee barkiibaa kugu jira. Waa waxaan si raacayaa shalay hadalkuu yidhi ninkii kaadkaa lahaa ma dhalan, uu dhashay waa jooga. Ayaabihii buurta la joogay, wallaahi bilaahi watallaahi inaan waa ma qof la xidhaa maqasheen ma qof
Biyogeliyey baa maqlo.
Jijiga yar yar
Biyogelinti waa tii biyogelinti waa tii joogsatay.
Haa, wallaahi yarkayi waxay kuwa siraa.
Waan garta wallaahi.
Taqaana. Wallaahi waa laga qaxay.
Waa garta. Waa run.
Wallaahi wuxuu yidhi baabuur hoonka tuba haddii la arkay habeenkii waa la qaxo markasan keligii soo lugayey.
Balka war, balka war. No biyogelin ma jirto.
Waar waxbaa la dhababayaa. Markaa hadalkii waan badiyaa, waxaan ku soo gaabinayaa.
Haa adeer.
War hortaa waad aragtaanoo, waad aragtaanoo, Ilaahay baynu ka magan galay. Waa horaan dubadow lacagta uga sheegay nin askariya sheegi maayo maxaabiisna ayaa igu yidhi anigoo habeen soo jeedo taraa kasoo galay buu yidhi iloyo ilow kaalo anigu wuxuu war arrintaasay haysta qobaluud baa haya la bedeli waa.
Haye. Waay.
Waxa markaan maxaabiista waa kala xaadiriyo.
Waa run.
Been sheegi maayo, Ilaah baa casiizo jibaaro qufuro raxiima, sheegi maayo ee maqlaya waa hilmnaar qofka beenta ku sheekeeya.
Haye.
Wuxuu yidhi markaasaan markaa dhacday hebel hebel ayuu yidhi ha igu yeedhin heblaayo igu yeer.
Bal ka war.
War taasaa ka dhacday waddankaygii Hargeysa ka war.
Waa garta.
Markaasaa wuxuu yidhi naxdida ha ii keena. Wuxuu yidhi ciiddaasi ka badan yihin lii bedeli waa xitaa administration si loo samayn maayo, qaar saddex saddex waxbaa lagu xukumay. Insha Allah waa ninku indhaha casaaday, waa madluum.
Waa garta.
Mushaarka reerkiisuu geyn kari waa.
Way.
Isagii nafsiya cudur buu qaaday.
Waay.
Oo wuxuu yidhi nolosha intaa noolaada ismaan lahayn.
Haa.
Khariis iyo qobaluud baad arkaysaa ismaan lahayn buu yidhi oo shoog baan qaaday.
Oo aad Oo aad xaadirinaysaa dee.
Anigu waa dhakhtar u baahday. Haa, markaasaa wuxuu yidhi wasaan ku yidhi waryaha wax tala kale ku siin maaye, gooso ku odhan maayo fidna sabe, haajirna ku odhan maayo waddankaaga dee halkaad wax ka badbaadin leedahay haajir ku odhan maayo, midun baan anigu ku odhan lahaa maxaabiista kaxeeyo iyaga laftooda iyo kuwo kale ku daro askaro xataa dhigada soo gurta soo gura galool. Dabeetana habeenkii intaad soo saartid berked qabow intaad biyo ku shubtid ku rukur dhegadaana la dhac yay kugu hadday dhintaan de waa helnaadin yay kugu baktiin.
Haa.
Intii ilahay Sheekh Bashiir baa dhagax tiro wuxuu yidhi ilaahu intaasaan karaa.
Sax.
Sidii Sheekh Bashiir waxaa ilaahu intaasaan karaa.
Haa. Sax.
Ariga hebel hebel ku dhawaq inaadan heblaaye ahayn.
Sax.
Ilaahu dabeetana intaasaan karaa dheh. Marka horta waxyaabahaas anigii baa naxay oo habeenkii laba habeen baana seexay. Markuu yidhi weligay ismaan lahayn maan arago anigii baa dawo u baahno dhakhtar buu wallaahi markaa u yimi.
Waa garta.
Horta Hargeysana Burcana de waa tii 11-ka loo soo tahriibiye liyo maxaynu ku dhaqnaa? Waxaa maqli jira halkaa dhaqan halkaa hadda ciidan wadaadda yidhahda halkaa ha loo diro yaa baxaya oo dhowr iyo toban casiya bil iyo dawaafayo baxayo quruj u baxaya.
Haye. Haa.
11 khaliisiina waa kii la yidhi Burco hal ha faafiyare jeelka weyne ku dara ciidanka lagu xiray.
Haye. Sax.
War haddii xabad iyo khariis laydii soo tahriibiyo idinkuna raalli ah ku noqotaan midan rogmani.
Haa. Waa rogmanayaan wallah.
War waa run baan idiin sheegayaa, waan uga baxaya dadka, waan salaamaya. Dhulbaanta waxaan leeyahay war dhulbaantow Waa hartiyow, warnimayahow, munaafaq baa wada, idinkuna haddaa munaafaqi ah la qaataan oo hadalkan hadal baa la shubaya, waxba ma tari karee, waa hadal holoshee. Hadalkan uu leeyahay haddaad tidhahdaa Isaaqa oo dugoba aad sii saartaan, wardee dhuxushi waa shidee.
Sax.
Waar waxa waa kaasoo rag baa joogo, dubad baa joogo, anigaa hadlayo, boqol baa hadlayo, war joojiyeni, war naabadana inala xoojiyo. Horta hadalkan bedela, markii hadla markaa ay wuxuu doonaya u raacdaan ee aad tidhahdaan waa kan Isaaqa, waa idin baabiinayna, ilaa iyo meel heblaanu soconayna. Waartee dadkii aanu gustay aanu wuxu sheegaynaa ee biyogelinta dad laba nin baa loo nina wuxuu jiidanayaa colaad iyo shaydaankii, ana shaydaankan ka soo reebay. Dee haddii kiiba ahaadee shaydaankii xumaantada doonaya aan kala jiidanaynin ayaa ku dugoba sii saartay. Horta taasoo kay baan leeyahay oo dee aan ku leeyaho, waa anigii yidhi labada dhinacba intaasaan ku leeyahay.
Sax.
Degaana waa wadaagnaa.
Sax.
Habar Jeclana baa waan u diraya, waxaan leeyahay Habar Jecloy, waa taa laydin gabayo, caqli se ma lihidin, caqli inaydan lahayn waxaan ku garanaya oo ninkii nin wanaagsanaa aad diideen, aa ixtisaar ku sheegteen oo kii Dubbadoo Suldaan Dubbadoo inta halkaa usoo fadhiyo idinku waashay aad tidhahdeen waa midiyaanu idinku biraynayn oo kii lahaa waan ha noolaan aad tidhahdeen Habar Jeclaa maaha, Xirsi waxaa lagu xidhay London.
Sax.
Oo aynu isku laynay halkan.
Haye.
Oo wareeraagaan isku laynay.
Haye.
War noolaan.
Sax.
Warnimayohow, intaa shaydaanka iska dhaaftaan oo qur-aan bal isa saartaan oo alla baridaan oo jilijili isugu tagtaan, war bal Ilaahay wax roon baa laga baryaa, ururka waa laga ducaystaa, urur urur intaa isugu timaadaa, waar ducaysta.
Sax.
War waa geeri, war haddii ilaa yoomal qiyaamuhu dhacayo Dhulbahante ceelka waa wadaag ogoshu meesha heshee doogaa way kugu tegaysaa.
Sax.
Oo inan ilaahay tigi baa tihi.
Sax.
Oo qayladiina way isu maqlaysaa.
Sax.
War soo celiya riximkii, soo celiya oo walaaltinimadii soo celiya oo degaankii soo celiya oo waxaa soo celisaan maxay haytay ceelkii la wada cabay oo cashiintii la wada daaqayee baadiyaha miyiga xoolihii la kala xulanayay. War wixii soo celiya oo shaydaankaa idinkuna haraacin Habar Jeclo. War baaqna waa idiin dirayaa horena xale waan idiin diray. War Habar Yoonis ha isku halaynin, Habar Awalna ha isku halaynin, Arab ha isku halaynin, Isaaq ha isku halaynin, lakala waa dabkaa la isku shubaya, dabkaa laydinku shubaya, dabka Habar Awal idinku shubayso. Habar Yoonisa saasay idin eegaysa, waxay leedahay Habar Jeclooy shalay mana tidhaahdeen tol looma ihidinoo gogoshaad dhigaysaan annaga Garxajisnama qaban.
Ahey.
Soomaydan odhan.
Ahey.
Soomaydan odhan Oromiya afaagadha iyo kafaya iyo Ninkii balaaska haystabaana qabanaya soo Suldaan Muqbaarad mu odhan.
Ayaa annaga. Haa.
Dee sidaasay idiin eegayaano, waxay leeyihiin Habar Jecla way baxaysaa sanad. Anaa rugidii sheegay Habar saasa idin leedahay. Waa kuwii jeegaanta raacay, waa kuwii jeegaanta noqday, waa kuwii qabi iyo qurun iyo xibbaa meel walba ka buuxa. Sidaasay idiin eegaya, waxay leeyihiin inay jabayaan Habar Jeclo sanadka dhammaanayaan, waa la kari la'ayay. Nin idiin hiilinaya iyo gaari idiin imanaya midna ma jiro. Awal Habar Jecliyo Habar Yoonis baa isku dhig, laba nin baa isku dacal dhiban jiray. Ninkii kugu dacal dhiban jiray wallahi kuwiiban Waligaa wallahi maray.
Wallahi ka tag. Waa run.
Ka Gabilay jooga dab buu kugu shidayaa ayaahe dee kuwii Habar Jecel, dee kuwii dabka aan ku shidne kursiga si kale ku haysan mayne, hunna intaad ololino unbaan noqon maaha. Dee Habar Jecla wax ka ficil kulaya markaasay hubsan mayso dabkay ku daadeen maaha. Kolka 3 sano 4 sano buu dabku hilci maaha, kolka intaasaan haysanaynaa maaha. Halkaasay iyaguna mashaariicdooda iyo shaqayaano ay ka dhigayaan waddankooda janno, ciidankooduna markaasu kolayeysanaya dabka uu idinku shido meel walba gubo ayuunbaa sidii laydinka cararaya, sidii ragga looga soo cadhun baa laydinka cararaya oo odhanaya kasoo kolayeysta.
Sax.
War ma intaa anigu nasteexo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo ayaa le, war noolaada.
Sax.
Oo nabad ku noolaada, oo colaadi waa mugdi wiil maradhaamo iyo ergaa u maradhaaba Abuu ninkii dhintaysa waxba uma ee maxay waryaare nin dhala baa wax garanaya, nin dhintay oo wiilkiisii dhintay baa wax garanaya. Waa intaas wayga waaro. Waxaana leeyahay Qoomaluudkii nala arka, aniguna waa sii faafi, qof walaba sii faafi dadkaan uga baxaya inta khayrka jecele aan qoomaluudka ahayn dubadow.
Aad baan
Inta xalaasha waxaan leenahay, Ilaahow, Ilaahow, waad aragtaa.
Na badbaadi.
Ilaahow, cadhadooda iyo ciqaabtooda iyo nagu dhici waad aragtaa.
Sax.
Wuxuu yidhi waa taas, waa dharaar cad, waa haan raqlaysa, walle walle walle, waa baye, waa taa.
Waay.
Marka si walba weega waa uga baxaya dadka, waa ku raagay, waa idin salaamaya kudaadubadna, waa salaamaya kuwa waanada.
Aad baad mahadsantahay.
Sidii nebi Nuux kuwa tolka.
Waayahay.
Marka waa ummadana waan salaamaya, dhinaca walba waan salaamaya, nabad iyo barwaaqaan ugu baaqaya, waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaa ninkii naybarkayga ahaane, naybarkii. Cajaayib wallaahi, waa cajaayib, cajabey, cajiibey, cajabey, cajiibey ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamayna, abti.
Idaacaddu waxa weeye way saaran tahay. Ninka odayga ee hadda ka baxayna aad baan u bogaadinayaa qaabka uga hadlay. Abti, waxa weeye dee kelmaddan maaragtay cadowga ee labada dhinacba ay adeegsanayaan. Kelmaddaasi dee waxa weeye wax faa'iido ah oo ay soo wadaa ma jirto. Dadkii intaasoo sano wada deganaa, isdhalay, ee waxa weeyaan walaalaha ahaa, ee waxa weeye korondhakle madaxa isu geliyey, inay dee 24 hours gudahood cadow isku arkaan waa arrin khaldan.
Sax.
Marka waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inay horta kelmadda cadowga joojiyaan. Kelmaddaasi waxay fogeynaysaa wax kasta oo isku soo dhawaansho keeni lahaa.
Sax.
Oo waxa weeye dhalinyartaa dee labada dhinacba waxa weeye laga soo ururinayo, marka cadow loo isugu sheego way iskumaadayaan. Markaa kelmaddaa waxaan odhan lahaa, war bal wax kale ku bedelo. Kolaad tidhaahdaana qoladan nagu gardaroonaysa iyo wax xagga weliba Dhulbahantaha iyagaa la hadlaya, qoladan nagu gardaroonaysa iyo bal wax u bedela. Waan ogahay oo waxa weeye de waa weerar baa laynagu soo qaaday. Waxaynu arkaynaa maamulkii Somaliland oo meesha aynu isku laynay, aynu iska erinay, waxaa ka dambeeyey in Habar Jeclaay iyaduna ishubayso oo ay weerar iyo howladee gasho. Marka kolleyba dee waan arkaynaayo dee ummad qoryo kuu soo guranaysa oo yar iyo weyn dee qori soo sidata, dee waad jamcinaysaa oo kelmadda Isaaq saasay iyadu meesha ku imanaysaa. Oo Isaaqowdan dee waxa weeye ay jamaahiirtu la soo taagan tahay. Waxay arkaysaa dee Isaaqoo iyagoo dawladda mar soo weeraray oo iska celiyeen, haddana iyadoo iminka qabiil oo Habar Jeclay ay socoto, wax qabanaya iyo hadday culimo tahay, hadday waxa weeyaan caaqil tahay, hadday oday tahay, dee wax qabanayaba markaad arki weyda abta, dee waad odhanaysaa war Isaaqoo, dee waad odhanaysaa way imanaysaa meesha. Markaa taas iyadu waa si toosa bay usoo gelaysaa meesha. Waxa weeyaan dee waa lagu kala dareerayo, dee cid kaloo imika meeshii ku hadhayba ma jirto. Marka runta laga hadlo, meesha Isaaqun baa maraya dee. Waxoogaaga samaroontaa iyo waxa weeyaan dee waa iska number iyagu yar weeye, laakiin majority-ga markaynu ka hadlayno meesha nimanka imika dagaalka wada ee waxbaanu meel baanu ku duulaynaa waa shaqs ilmo Shaq Isxaaq weeye. Marka inay isceshadaan baa wacan. Halka ninkaas imika erigu ka dhawaajiyey dee Habar Jeclo oo kale imika iyadu dee waa tii Garxajis dafirtay ee tiri Garxajisnimo qabtaba. Markaa Garxajis taa wax laga yeelaya ma aha, waanu ognahay oo de waa niman ilmo Sheekh Isxaaqa, doorashay doonayaanoo madaxweyney rabaan, waddan bay doonayaan nabada inay madaxweyne ka ahaadaan saan filayo. Marka inay dee fadhiyaan oy daawadaan wax ugu jirto oo faa'iidihii ma jirto. Hadduu walaalkaa khaldamay oo yidhi aniga ima qaban kartid, dee inaad ka tagta maaha ood ka aamusto.
Inaad runta u sheegto weeye ood qabato. Deegaankan waxa weeyaan inay colaadi ka sii jirto labada dhinac, dhinacna faa'iido uguma jirto. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa miyirka intaa isku soo celisaan u kaca oo arrinkan gala. Dhulbahanta waxa weeye wax alla wuxuu idinka haystaa ma jirto. Deegaan aad leedihiin ma joogo, uma socdo. Qofta gari allay taqaanaaye gurigiisiina wari nabadgeli oo halkaa fadhiya. Dee waxaad u soo weerarteedu qoryo ugu soo gurataa waa khalad. Xadkan iyo ingiriiskan yar iyo waxaa lagu meeraysanayaa waa inta heshiiska la yahay ee wax laisla ogol yahay. Meeshan dad baa dega, dad bay deegaan u tahay. Waxa weeye wax xad iyo ingiriis la yidhaaho ka shaqaynayaana ma jirto. Ilaa isafgarad iyo waxa weeye wadahadal wax ku yimaadaan mooyaane. Taana imika waaba fogeyseenbo, imika dee xaaladdu halkay marayso u malayn maayaba in dee maaragtay heshiis iyo dee riwaayad noocaasi ay meesha imanayso. Imika in la kala nabad galo ayinba in laga shaqeeya ay tahay oo falowgeeda aan qabano mar sidii loo kala nabadgeli lahaa oo dhiiggaa daadanaya labada dhinacba loo joojin lahaa. Muhiimaddu waa taa weeye. Marka waxaan idin odhan lahaa niyow ilmo shaqa saxaaqow, miyirku ha idinku soo noqdo, miyirku ha idinku soo noqdo. Waynu arkanay waxa weeye 18 Maydii bay ayaa dhigateen. Khaladkii ugu weynaaya aad samayseenna wuxuu ahaa kelmaddii tawxiidka ahayd oo aa ku ciyaarteen. Bal marka caqli inuu shaqeeyaa meesha loo baahan yahay. Waar calaamadan aa ku ciyaaraysaan ee miisiga u tumaysaan xitaa ma odhan kari weydeen bal horta tawxiidka aa ka reebno. Calamo yaroo ciiddaa ka badan baa jiran tawxiidka ku qorayn. Kuwaa xitaa hadday ku ciyaari lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah baa ku qoran. Inan yaroo waxaad arkaysaa laabta kusoo sawiratay calankii laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah baa ku qoran. Xeebtii Berberay tagtay, barida iyo kubka intay qaawisay bay lugaysa, miisigna way saaran. Meeday culimadii dadka islaamka ah mee meesha deganaa? Marka Ilaahay ha laga boqo oo waxa weeyaan qofka ishiraa ka hadalla waxa weeye waa balaaya lagu dhigaya. Dhowr nin baan arkoo ka hadlayay oo wadaadaaho wan wanaagsan waxa cay iyo waxa weeye dhibaato loo geysanaya wadayaabaysa. Marka waxa weeyaan kelmaddan tawxiidka ah ee lagu naaloonayo ee la leeyahay calanka tawxiidka ku qoran yahayda la hayo, dee hala bal ixtiraama, taasuna ixtiraama. Islaamkii iyo caalamkii oo dhammi waa yaaban yahay. Meel aan lagu dhigin male xafladdii yarayd ee maalintii dhawe dhacday. Dadka islaamkii wuxuu la yaabanaa calanka kelmadda ku qoran iyo hablaha waxa weeye nooca ay u gelayaan habluhu. Hablihii oo qaaqaawana madax qaaqaawan baa calankii ku ciyaarayo, qaar baa guddanba. Dee mee caqligii, mee maydaan garanaya inay kelmaddan ay tawxiid tahay? Marka arrinkaa waxa weeye arrinkaa ka waantoobo waxa laga qabto oo waxa weeye kelmaddaa ha la ixtiraamo at least. Taasi waa taa. Dee waxa weeye niyow xisbigii ma garanaysaa Waddani ee doonayay inuu ma garanaysaa waddankan qabsado ee madaxweynaha usoo socdayna dee ma aragno wax allo wuxuu ka shaqaynaya lama garanayo. Dee mucaaridada la mucaaridadu yahay. Aad baan u hambalyaynayaa beeshan Ciise Muuse la yidhaahdo oo iyadu waxa weeyaan ka tashatay Kulmiye, oo iminka lii sheegayaba qofka lagu arko Kulmiye calankiisa Sheekh iyo Berbera inuu khatar gelayaba. Waxa weeye waa ferismar weeye, waa abtiyaashay. Waxaa leeyahay go'aan fiican baa qaadateen. Weliba waxaa ku dartaan ninkaa inaad qabataan, tol baa u tihiin inaad qabataan oo tidhaahdaan adyadda ka jooji dadka iyo dagaaladan uu wado. Iyaga waxaa leeyahay intaasaan iyaga leeyahay. Muuse Biixina waxaa leeyahay dee Muuse waad waalatay, meeshan dadka ka hor dhaqaaqun lafahaagu kala tag, xalaalayo wax nafaladaad soo wadaa ma jirtee, lafahaaga kala tag. Suldaan ma soo noqotay?
Haabti.
Ha, de way dhabaqday, way dhabaqday Suldaan. Meeshu waxa weeye waxay maraysaa in ma garanaysaa ey hadda aad baa loo karkarinayaa colaadii. Waxaan filayaa inay dhowaan madaxa la isla gelayaba mar kale. Waayo waxaanu soo uruurinayo iyo ciidamadanu meesha isdhex eryayo.
Haye.
Meeshuu buu ku gubayaa un.
Waa run.
Ha, maalintii dhaweyna daweynaga arkayna waxa weeyaan Hub cusub buu keensaday. Hubkii dhowr xabo, laba saddex nooc oo ka mid ah ayuu maxabad ka soo bandhigay.
Abti, cid ridda lama hayaba.
Wixii kale waa u qarsoon yahay.
Cid riddaba, abti.
Ha, me waxa weeye xabashi.
Wallaahi inaan lahayn, wallaahi xabad gaandhariyana waa ciyaalkaa uu soo guray, xabad gaandhariya inaanu haysan.
Ha, me training baa u socda, xabashi baa bixinaysa trainingkii.
Maxaa xabashayadii baa ka yaacaysee, abti? Dad habeen hore inaan Tigreeya baanu is aragnay. Wuu ii warrama, 13 sannadood ayuu joogayeen cariga koonfuree Xamar. Wuxuu igu markaa dee rasaasta ku taalla iyo buu tusa. Wuxuu yidhi Tigrey iyo Elektriye iyo waxaasi ma socdaan buu yidhi. Nimanka halkaa jooga surwaalka yar leh wax u tegi karaa ma jiraan.
Sax.
Kowdhe.
Waa
Itoobiyana way quruntay buu yidhi. Wallaahi been kuu sheegi maayo, askartii xitaa Itoobiyaanka ah ee joogtay Soomaaliya xubin raacraac bay u baxsanayaan. Ilay Malas baa geeye, soo ma ogid? Wa Tigrey bay u badan yihiin.
Ha, Meles baa kaga tegay. Ha, waa ka
Way Kenya iyo dhulkaasay galeen buu yidhi qoxoontii. Wax allaale maanta Etoobiya waxay hayso
Ma jirto.
Iyadiiba xaarkii iska biin kari la oo sirajooga ku xaaraysa.
Ha, may abti, warar baan maqlay laysla dhex marayo la leeyahay training bay bixinayaan.
Wallay ka toobillo tolle. Inaanay 900 oo training hadday bixiyaan, iyagiiba xaaraya. Wuxuu iiga sheekeeyay, abti, ciidamadu siday u madheen. Iminkana Amxaarkiibaa markii droniska lala dhacay ayay waxay bilaabeen guerrilla war oo dadkii bay dhex galeen, ma garanaysaa?
Ha, waa suicide weeye.
Waa suicide bay bilaabeen.
Ha, may waa khatar, meel xun bay gashay hadda xaaladoodu.
Wakaa marka iyagiiba, abti, sirajooga ku xaaraya.
Ha, may waxa weeye, abti, waa kuwaasi haddii xitaa iyagoo nool nool soo kaxaysto, waxalla waxay ka qaadayaan.
Wallay ka toobille.
Ha, laakiin
Waa kuwii, abti, markii horeba halkaa la wari jiray iyagoo ay SSDF iyo SLM la socdaan yaa.
Ha, may waa caqli xumo weeye ninkan meesha jooga, caqliyadan uu ku shaqaynayo.
May abti, anigu waxaan la yaabay waxay ku leeyihiin Muuse cidima qaban karto, bal beenawaasintaa beenawaasintu dhashay.
Waa dee waa iska hadal, abti, waxaas wax shaqaynaya.
War ma koran bilaa xiniyaabaa la qaban kari lahay oo laga loodhan lahay war dhiigganaad degelinaysa waa maxay?
Ha, may abti, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa.
Waa khiyaali bay isugu sheekaynayaan Isaaq.
Dadkii baa riwaayad ku jira.
Riwaayad bay ku jiraan, laakiinse riwaayadda waxay ka baxayaan.
Saaqa uu yidhaahdo weeye.
Riwaayadda waxaa laga baxayaa dhul ay imika ka nacnacleeyihiin markaad ka shaahdo ee aad qabsato.
There you go. Ha, waanay dhacaysaa dee markan wallay ka taynaan lahanayba.
Anaa kula de.
Ha, kolley waxa weeye jamaahiirta iyadu waxay iskaga talagalsan tahay in markiiba ay yaacayaane. Way soo dabagelayaan undii.
Ahey.
Waabay ku xisaabtamaysaaba.
Exactly.
Ha, marka waxa weeye qaar baan arkay isku soo sawirayay meel duurahoo cidlaha oo lahaa waa taa sallintii, waa taa cidima joogto, meeyo jamaahiirtiida hayay moogta.
Waa been, abti, waa ay cidla ama been beena intay tagaan
ayay sawireen
oo aan dee iyadaba ahayn oo Gabiilay dhinacaa ka xigta. Iyaguna waa ogyihin.
Ha, may waxa weeye hadday arrintan joojin waayaan, waxa kama firsanba maysa in caadi ay usoo galaan ma jamaahiirta meeshan. Indhihii bay leedahay, indhihii ma garanaysaa Gooja Cadde? Waa naga daayey, naga joogadiyo, ma garanaysaa? Marka Qorilugudaa iyo waxa weeye
Way ku daysay Qorilugud. Anigu waa bere horaan idin saxeexay Qorilugud iyo Coodan leeyihin.
Inay talis jamaahiirtu leedahay noqonaysa u badan haddii waxa la joojin waayo. Waayo waxa weeyaan dee ciidankii dhammaa, wixii qaranka lagu sheegayay dhammaa, 45 minute waa ayaa lagu soo gebagabay.
Iminkana xaafad bay ku ururtay qarankii dhammaa.
Xaafad bay imikana ku abuurtay ururto dabka lagu shubaya.
Ah, dee.
Dee imika yarkii aad saartay Xigmaawi.
Ahaa.
Habar Jeclo dee markii dawel karbaashayey.
Ahaa, dee saasay ka eeg, dhalinyaradoodii baa dhalinyaradoodii saa ula hadlaya.
Waa dhalinyaradii, waa
Eeg kii weynaana, eeg kuwoodii waaweynaana way raranayaanoo de waa ina waa Mijimkahin baa ka mid ah, oo Salabandhaybar baa ka mid ah, oo Calihan baa ka mid ah, oo ina Xinif baa ka mid ah, oo waa kuwa haystee u shaqaynaya. Inanku been ma sheegin de, inankuma been buu sheegay.
Xigmaawi ku hadlaayey, afka Xigmaawi ku hadlaayey. TikToka markay gameka ciyaarayaan afkaa ku hadlayo. Waxa coiniska u diraya waa habara walbay u badan tahay oo wuu wingarayaaba, waa lagu taageeraan.
Bal ka war, maxaa la yidhahdaa baa tiri ka yar?
Xigmaawi baa la yidhaha ninkaa ku qor Xigmaawi iyo mid kaloo Habar Jeclaa baa isoo fadhiisanaya, Amiir la yidhaahdaan oo isna dawaqsan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Leeyahay waxa sidana arday anaa sidana iyo deedna habara washa iyo Habar Jeclaa soo kala galaysa meesha, waa loo kala badinaya, coins baa loo ciyaaraya.
Wakaa.
2 milyan baa lagu dhufanaya Xigmaawi oo coinisa.
Wakaa.
Saasaa la leeyahay waa taageero loo muujiyo, waa lagu taageersay waxa hadlaya, ma garatay? Marka ma aha qof keliya hadlaya ma ahe, waxaad ogaataa inay tahay.
No, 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 anigu waan ogahay abti, anigu waan ogahay inankaasi wuxuu ka hadlayay naga aaminsan yihin.
Saasaa laga aaminsan yahay. Marka in iyaga caqligu ku soo noqdo ay yidhaahdaan wareedhe Dhulbahantaynu deegaan nahay, waynu isdhallay, tol baynu nahay, intaasoo dhan baynu xidhiir lahayn, war dabkan iyo dhibaatada layna geliyaan ka tashanno.
Waa gartay.
Aan Dhulbahante gogol nabadeed usoo dhigno.
Waa gartay.
Aan idhaahno waxa weeyaan war innaga waxbay nagama dhexeeyaane, xukuumad baa iska kicisay arrintiina waxa weeyaan kala dhammaatee.
Sax.
Innagu sidayna aan wada daaqi jirno u daaqno.
Sax.
Laakiin buu hoodlaan gelayaa iyo halkan baan marayaa iyo bakbak, dee waxaa idinka dhegaysan maysa abta, waxa weeye
waa run.
Waa waxa weeye waa isku dhac hor laa imanaya moogta.
Aad baad abti umahadsanta.
Inuu caqligu kusoo noqdo, inuu caqligu kusoo noqdaa baynu ka rajeynaynaa insha Allah.
Sax.
Haye abti.
Aad baad umahadsantahay abti walle ya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Fiican tahay abti.
Aa kuu fiicanahay.
Caawanku salaamay, mubaarak baan leedahay. Soomaalina Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo, daalimiinta Ilaahay ha ka qabto. Inkastay wax wanaag doonayaa baa yar tahay, laakiinse haddana kolleyba intaan anigu samayn raba intaas Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo.
Cabdiraxmaan Muuse. Aamiin. Aamiin.
Iyo abti.
Aamiin. Adiga kulama hadleen, mid baan salaamaya wado.
Ah, okay. Waa saxabti, maxaa la yidhaha horta intaas waa ducadii waan soo qadimay.
Waay.
Faraj khayr qaba insha Allah.
Amiin.
Kolleytoba wixii sidii Ilaahay ka dhigoon bay noqon doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa iyo si wanaagsan insha Allah. To bini aadamka Ilaahay waxay doonayaan una ka helaan, haddana Ilaahay mar walba naxariistiisa ma laga quusto. Taas waa taa abtiyow. Colaadahan iyo waxaa la sheegayana horta hadda colaad joojiyaba anu ma oranayo, waayo waxaan u oranay dee dadku waxay doonayaan ba soconaysaa, waxay soo wada soo maxaa la yidhahdaa samaynayaan ha sameeyaan.
Sax.
Laakiin anigu garaadada mid baan ka codsanaya, waxaan leeyahay haddii dagaal dhaco horta in Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inaanu dhicin oo dad maxaa la yidhahdaa, anigu wallahi waan ka naxaa, yani waxaan ka naxaa dadkan yaryar maaragtay, odayaashan gagaboobay ee boqol jirada ah ee adduunkii xumaan kusoo dhammaystay inay dadkaa yaryare dhalinyarada ah isku dilaan. Horta anigu waa necbahay oo ma jecli kumana farxo. Laakiinse maxaa la yidhaahdaa, qof kasta oo islaama oo qaangaadha naftiisa isagaa ka mas-uula, kii aan qaangaadhahayna waalidkiibaa mas-uulka oo Ilaahay baa uga dhigay oo maalinta qiyamaa la weydiinaya. Qof kasta oo qaangaadhana isaga naftiisa ka mas-uula, qof muslimna ha dilin baa la yidhi. Taas horta waa taa, laakiin hadday go'aansadaan iyagu oo saa doonayaan tee ha soo socdeen. Garaadadana mid baan ka codsanaya, waxaan leeyahay haddiiba ay dhacdo oo dagaal dhaco, Oo hadhow nabad nabad yiraadaan dhinacaa soo duulaya. Shib ka dhaha. Weligoodba ha haday. So ilaa iyo sanad iyo dheeraad nabad kumay dhawaaqayn. Maad maqlaysaa abti? Ka maqan khadka. Ma wadaynayaa. Maxaa la yidhahdaa inaanay u jawaabin. Anu midaasaan garaadada ka codsanaya, inkastoo dee ikhtiyaar leeyihiin oo iyagu ay dad mas'uuliyiin yihiin oo waxay ku tashanayaan iyaga u taalo, laakiin anigu taasaan jeclaan lahaa in haddii dagaal dhaco oo nabad lasoo dhaho oo dagaal hala joojiyo lasoo dhaho, inay shibka dhahaan. Anu taasaan horta ka codsan lahaa. Taas waa taas. Maxaa la odhanayay, tii kale laleeyahay hub bay soo qaateen iyo xabashi bay soo qaateen iyo waxay doonayaan ha soo qaateen, waxay doonayaan ha ka soo qaateen, waxaasoo dhan iyo hadday Oromo soo kaxaysteen iyo haddii hub soo qaateenba, iyadoo halkan hubba oolin oo carruur yaryar dhagax tuuraysaa laga saaray Lascaanood. Maantana hub iyo ragba way haystaan iyo dadba. Taana kama werwar qabo anigoo kaga baqayo Muuse, laakiin wuxuu ku soo tashaday oo ka soo dhaadhiciyey weliba in at least xitaa hadday ilaa way isku dhex jiraayo, waxba inooma kala qarsoonee, at least xitaa hadday Laascaanoo tegi waayo, waa isaga caqligiisa uu kasoo dhaadhiciyey, isagu ujeedada doonaha ka lahaadee, in qayb ka mida uu tago. Mad maqlaysaa, tiyo?
Ahey.
Wuxuu ka soo dhacay waa in isku dhex jira, waxba inooma kala qarsoonay, soo ma ogi dadku isku dhex jiraan. Wuxuu ka soo dhaadhiciyey guud ahaan wala kuwa xisbiyada sheeganaya wala kulli, in at least xitaa hadduu Laascaano tegi waayo inuu qayb ka mida tago.
Waan garta.
Taas horta waa taas, laakiin sidii Ilahay ka dhigay noqonaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood uma tegayaan, meel u dhowna uma tegayaan, iyagu yay tegin, iyaga yaan la tegin meeshooda.
Sax.
Taa horta waa taas abtiyo. Ta kale xigtana, odayga abtiga ee halka ka hadlayey, waxaan malaynaya oday Habar Yoonis ahaa, wuxuu yidhi Dhulbahanta waa afxumada joojiya. Abtigii waan la yara kabsamayaaye, dhowr iyo 30 sanaa lahayd guura iyo cadow iyo waddankuma guura, intaa yar miya dul qaadan weyde? Ya abtigii anigoo salaamaya su-aashaasaan weydiinaya, ma intaa yara sanadkaabaa baa dul qaadan weyde? Dhowr iyo 30 sanaa dad ma guuri, dadkaa guura, cadowga, faqashta, maxayda, dee wixii aana soo koobi karayn. Taasna abtigii baan lehay, laakiinse anigu shaksiyan ma jecli hadallada qaar oo weliba hadallada waxbaan xorayna iyo cadowga iyo, anigu ma jecli inay Dhulbahantu waxa ku hadlaan. Horta waa mida waa hadallo koobiye oo lasoo koobiyeeyey. Ta xigtana, anu cadow waxaan inkastoo de qofku le waan ku dilaya uu cadow yahay, sabaandadana kula dhasha walaalka ha ahaadee, qof qori ku haystoo kale waan ku dilayaa oo waxaad ka haysateen aanu jirin uu cadow yahay, haddana anigu ma jecli Soomaali dhexdeeda inay isku yidhaahdaan cadow iyo hadal lasoo koobiyey. Anu cadow waxaan u aqaanaa dee shishe, cadowgaa shisheeyaan u aqaan. Aniga waa tayda shaksiyadayda ii gaarkaa weeyaan.
Sax.
Anu ma jecli, laakiin midda jirta dadka mas-uuliyiinta ah, abtiyow, saad u ogtahay ayaan ka horena waan ka hadlay, dadka mas-uuliyiinta ama garaadada ah ama dadka oo dee yani maamulka haya, dad mas-uuliyiina cadowna ma sheegaan, hadal xunna kuma hadlaan, laakiin dadka yaroo dhalinyarada ama askarta ah mid dhigooda markay arkaan dee waxay doonaan bay ku hadlaan, cidna ma xukunta kuwa.
Waa run. Nacam abti.
Laakiin muhiimaddu dadka mas-uuliyiinta waxay ku hadlaan baa muhiima.
Waa garta.
Ma sax ma tahay, abtiyo? mise waa khalad?
Maya, waa sax. Waa sax abti, waa sax abti.
Hello? Maanta khadka iga xun.
Maya, waa saxe, wado wado abti, waa saxe, waa lagu maqlayaa, wado.
Bad connection. Ha ya ha, yani eeg, dadka mas-uuliyiinta waxay ku hadlaan baa muhiim, because dadka yaryar smartphone-ka wada haysta, maxaa la yidhahdaa, social media ku jira, mid yaroo lamida arkaya inuu soo hadlayo u jawaabaya, dee anu dadka waxba kama qoro, laakiin qof mas-uula markuu hadlo dee taas weeyaan muhiimaddu.
laakiinse Ahe.
Ta Ta kalena abtigay waxaan leeyahay, magaciisa horta magaciisa ma garanay, laakiin abtigay waxaan oranayaa Garxajis hadday run sheegayaan, anigoo reer abtigay waan reeyahay, waan ageen reerayahay. Yani inta ehelkayga duuba sheegaya dhiigayga, inta kaloo qaraabada fogfogna xisaab ma lahan.
Sax.
Laakiin waxaan leeyahay la runtu waa run, xaquna waa xaq, taa lagama gabado, cidna lagama gabado, because Ilaahay baana farayba.
Waa run.
Waxaan leeyahay taas maaragtay, hadday Garxaajis ama reer abtigay ama reeryahay run sheegayaan, Habar Jeclo matala, waxa la Habar Jeclaa dhibaatada wata, Habar Jeclo hadday dhibta wato waa tolkoodii, waa walaalahood, way qaban karaan.
Sax.
Hadday qaban kari waayaanna banaanka hayse soo taagana, markaasaan rumaysanaynaa.
Waa gartay.
Intay banaanka istaagaan oran yiraahdaan "Allahuma ballaqtum."
Waa gartay.
Si kasta waanula hadlalay walaalahayo, way diideen. Iyagana go'aansaday dhibaatada inay dagaalkan iyagaa go'aansaday. Hadday sidaa yidhaahdaan halkaa istaagaan banaankaas, dee markaa way ka eed la'yihiin. Sax sooma abtiyo?
Ahey.
Laakiin iminka annaga waxaa arkayna wax isku huursan. Ciidamadana way ku wada jiraan, reer Isaaq oo ka maqani ma jiro, because saaq darteeda Isaaq saaq loo leeyahay. Saaq haddii la yidhahdo dee wax weynba maaha, because ciidamadii oo dhan way ku wada jiraan, reer ka maqan mu jiro.
Sax.
Laakiin dadkan xaggan ka hadla ee Suldaan Dulbad iyo dadka lamida ama social media ka hadla ama qurbaha jooga ama hadday doonaan dhulkii jooga, dee iyagu waa dadka shacabka bay ka mid yihiin. Waxba gacanta uguma jiraan. Iyagu inay dulmi iyo xaqdarro taageerin oo maxaa la yidhahdaa, hadba qoladii gardarana yidhahdaa waa gardaran, iyagu dadka dhexdhexaad bay u tihiin.
Oo aanu gacanta ka taaganay.
Yaasi.
Oo aanu gacanta ka taaganay wixii khalad wada inaanaan kula socon.
Dee ha abtiyo, yani hadda adigo yani cid kastaa kuusoo istaagaysa Dhulbahanta hadda hadday khaldan yihiin xitaa waxaa u sheegaysaa oo
Oo soonigii joojiyey, yaa joojiyey Dhulbaantay? Anaa joojiyey.
Ha, adigoo dhex labada qoba.
Dhulqulbarkayn anigaa ka joojiyey, way soo xuli lahaayeen. Waaniga yidhi jooga, iyadoo waxay joogtaa abtee Ingiriiskay kula joogtaa. Waa tii tiri maxaad uga digaysay iyadoo la doonaya in la gaado ayaani Dhulbahanto waa laydinku soo maqanya. Dabadeeto maxaad soo galeene, maxaad u sheegaysa bay tiri inta halka soo gashay mid Dhulbahantii oo Ingiriiska kula joogta. Dagaal laysku riiqmi lahaa, dagaal laysku riiqmi lahaayoo la doonaya in Dhulbahante la gaado ayaan ka digay. Aan Dhulbahanta waa laydinku soo maqan yahay. Dib oo u dambaysana xabad dambe ma dhicin.
Ha, saxabtii dadka lama sheegayo, dadka waa loo jeeday, dadka iyaga dadkiiba u dhexeeyaan oo dhexdhexaadoo dee qoladii danba u sheegayaan Dhulbahanta hadday hadda laftigeeda xitaa ay qabaan waad ka hadlaysaa.
Sax.
Cidna kama hamranaysid, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka dadka laga hadlaya abti dadka maaha, waxaa laga hadlaya dadkii wadankii joogay mas-uuliyadda ama suldaama ha sheegteen yoobe dhaqan ama ha sheegteen dad mas-uuliyiin ama culimo ha sheegteen, culimo intay soo banbaxday le dhiig waa xaaraani joojiya mana arag.
Ma jirto, ma jirto. Ma jirto.
Te haade waxaasa laga hadlaya, laakiin dad shaksiyaad oo kooban oo iyagu isxilqaamay oo iyagoo maxaa la yidhahdaa adduunyadoodii aakhiradoodiiba u baqaya oo dadkaa jecel inaanay isku dhiman oo isku baabi'in. Dee waa sax. Midda kalena abtiyo, ayaantii dhaweyde su-aal meesha u dambaysa aan soo gabageyni dadkaan uga baxayaa. Ayaantii dhaweyde maxaa la oranayey?
May.
May la dhaha 18-ka May la dhahayey.
Guriga
Xabashida si fiican loo ammaanayey.
Yaa.
Dee Xabashida iyo Itoobiyaanka la ammaanayey niman badan oo maxay Ha noolaade maxay la Ha.
Itoobiya ha noolaato. Ha noolaato. Buuni waa dee asalkiisiiba Etoobiyaan ahaa, soo ma ogid?
Dee hay, sheeko kalan soo ogaade ee dhegeysto.
Haye.
Horta aniga hooyaday iyo ayeeyooyinkay midna horta Amxaarana maaha, Amxaarana ma taageeraan, Amxaarana ma arki karaan, waxna lama wadaagaan, waa Soomaali biyuura. Ayeeyooyinka waxay igu dhaheen dadka waxaa jirta bay yidhahdaan quruma qasaxii, waxaan de Xabashidan iyo waxaan oo dhan waxaa jirta maray dhulka Soomaalida kusoo duuleen oo hore, oo xitaa dhulkan oo dhan Soomaalida ay kusoo wada duuleen, sooshan sanaa koonfur. Waxaa jirta bay yidhahdeen dad la qaqabtay markii rajactu fii makaaniha la yiro dhulkoodii lagu celiyey buurahoodii.
Dadka laga reebaa jiraa la yidhi, xoolaha la raacsan jiray kowdhe.
Haye.
Markii waddanka laga saaray dadkii laga reebay ee xoolaha la raacsan jiray ee la garaaci jiray oo sidii dadkii u jooga gumaysigii yimi, dadkii bay ku dhex milmeen.
Waa run.
Haddaad aragtaan bay yidhahdeen bahal qof weji dhidara leh oo xabash xabashi u eg, asalkiisa iyo asalkiisa halkaasi ka soo jeeda oo xabashi jecel.
Sax.
Fariintaas baa lay ku soo faray aniga.
Sax.
Marka sheekada adu ma maqasho qurma qasaxiga mar hore dee?
Dee Anaaba dee kuu sheegaya, nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi
Hee.
Waan ereygaagaasaan kuu makhraati furayaa.
Hee.
Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad.
Ha, dhulka dhan way imaadeen.
Dee dhegayso, mar hadday Burco yimaadeen Sool iyo Sanaagna galee, dee dhegayso.
Ha.
Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad, waa markaa ay nagu soo duuleen. Markaa eeg, waxaan kuu caddaynayaa uun inay jireen oo ina soo galeen.
De haa, hadda kuwa beriga dhawa sheegaysa ilma bilis bilis iyo waxaa sheegaysa waa hadda, waa 70-yadii iyo waa hadda duwa kuwa mid maaha. Kuwa waxaa jira Soomaalida ku dhex milmay oo laakiin iyagu is og.
May biliso muslim baabay ahaayeenoo shiikh buu ahaaye, kuwani way ka sii horreeyeen, Ingiriis oo inoo imabay inagu soo duuleen, soo ma ogid?
Haa, saxdi, sooniga kuu sheegaya qurma qasii sooniga kule, yani dee waxaan ka hadlaya gumaysiga ka hor.
Waa true story weeye sheekadaa lagu sheegay.
Ha, aniga markaa ayayooyinkay iyo ayaday oo awowahay walaashiina waxay tegi jirtay meesha maar bay tegi jirtay, calama akhtaray kasoo qaadan jirtay, Sheekh Isxaaq bin Axmed. Xitaa dirtan iyo waxaan anigu weliga kama maqan, inkastoo dirtan iyo waxaas Soomaali yihiin waxaba la sheegtee ya.
Mid Ciise Muuse iyo mid Habar Yoonis annaga isla baxsanay. Maydh baa nalagaga soo xidhay calamada aad sheegayso duriyadda.
Ha, iyada ilaa maxaa iyada awowel walaashii hooyada eedadeed. Marka halkaasi weligaan xitaa dirtan iyo waxaan kama maqlay, laakiin dirtan iyo waxaan baan anigu dib uma qabo, waa dad Soomaaliya, Soomaalidu ama anigu waxaan oo dhan ba inay hal meel ka wada yimaadeen baan u aaminsanahay. Soomaalida maxay isugu eegyihiin hadday meelo kala duwan ka yimaadeen? Maxay isu ekeysiiyeen? Ila ummadda kale nooca ay isuma ekee. Anigu wax hal maalin baba u aqaanaa, laakiin waxay doonaan ba ha kala sheegteen. Laakiin horta taasina abtiyo dadkaan is banaynaya, taasina horta waa taa.
Sax.
Midaan kusoo gabagabaynaya waxaan ka hadlaya calanba in mar dhow nin hadlaya calanku ka hadlay. Horta calankan abtiyo calaamada cas baa ugu dambaysaa, saanaa indhahayga u malaynayay.
Moj marba dhinac bay u rogaan.
Saddexda midab.
Abtiyaasha marba dhinac bay u rogaan.
Calaamada cas hadday ugu dambaysa waa very dangerous, de waa dhiig iyo balaaya noo dambaynaysa, ila dhiigga waa soo dagaalana ugu horeeya. Maxaa waxan sidee u eg tahay? Mise anaa indhahayga si kale ila ekooday?
Abti, waxaanay wadaan waa film weeye, waa film, waa film. Wax allaale waxay wallaahi baanay aaminsanayn oo bilaahi aaminsanayn oo tollaahi aaminsanayn. Miyaanan idin soo iyagoo calankaa huwan oo qoomaluuda miyaanan idin soo saarin imika? Dad waxaad ka sheekaynaysaa.
Maya abti.
Waxaan waa lagu shaqaysanayaa.
Waa kala ma wax abti, sheekadu waa laba: ma waxa lagu shaqaysanayo mise riwaayadaha la dhigay? Riwaayada la dhigayo ila calankan de maran yar maryahan yar Soomaalida isku wada totolatay, kii weynaaya adduunka ka taagnaama sharaf haysane. Ee waxaan u jeedaa yacni marka eegaysid meesha cas baa ugu dambaysaa. Sida bini aadanka dabeecadda yaqaanaan weyaan, casaanku ugu horeeya, waan soo dagaalameen, waa dhiig ama wadankayga xoraysanaya ama gumaysi maalada waxay doontaa iyagoo de ha u jeediyeen. Cadaankuna waa nabad. Bacdayn markay nabadii timina maxaa yimi? Horumar iyo waxa yimid dee maxaa la yidhahdaa, waxqabad iyo barwaaqo iyo waxbaa yimi. Marka saa u eegtid waxaad ka arkaysaaba calaamadii casayd baa ugu dambaysa. Marka dee dhibaato iyo dhiig iyo balaaya ku dambaynaysaaba ba saasay u eg tahayba. Marka yani qiyaastida eegtid. Anuu indhahayga saas in calaamadda casi dambayso.
Sax.
Marka horta khayr ka dhigo Soomaali.
Walla iga tahay, abti, walla iga tahay. Way hadalkaaga Maba eegto, waayo wuxuu markay been yihiin.
Yaabti. Aniga ayaa dhaweyd ba u fiirsaday, ayaa dhaweyd ba anu calaamada yar yar maryaha yar reer qofna ma eego, weligeyna ma taaban inaan qaatay iska daaye. Laakiin waxaan maalin dhaweyd waxaan Waxbaan isku dhibsaday marma waxaa jirtaa wax aad dee yani maaragtay aad u yara fiirsato.
Ahey.
Marka abti, maryaha yarar waa lagu shaqaystaa, waa sax.
Waa lagu shaqaystaa, waa lagu shaqaystaa.
Jabhadihii baana ina haysta, jabhadihii ilma Xabashi baa ina haystaa. Hal su-aal baan weydiinaya Soomaalida: hal kuwa reerahan maryaha yarar wada toltashay, hal meesha yar ay dhulka yar ay leeyihiin waa degannahay, badooda meel ku beegan, hal reero difaacan karaa ma jira oo kalluumaysigooda, kalluumaysiga laga guranayo, sunta lagu aasayo, shisheeyaha ka difaacan kara ma jira hal reer?
May, may abti.
Dee ma jiro. Marka waxa yar baa maryahan yar ku shaqaysta oo isu bedbedela oo mid walba markuu lacagta ka urursado mid kale cusub yimaada.
Ahey.
Marka Soomaalida Ilaahay farij khayr qaba husoo dejiyaa. Waan kugu dheereeyay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti. Calaykum assalaam abti. Aad iyo aad bay u mahadsantahay abtiday. Iyaduna wataa Cali Mareexaanow, maxaa tidhi? Riyihii waa dayacan yihiin. Cali Mareexaanow, riyihii way dayacan yihiin. Riyihii dayac baa ka muuqda weyn. Ogow, riyihii dayac baa ka muuqda. Riyihii waa dayacmeen.
Hello.
Haa.
Gudoomiye.
Haa, ii soo gaabi abti.
Abti, wax yar baa rabay inaa la wadaago Soomaalida, khaasatan waqooyiga.
Waay. Waay.
Ummadahan dhaqanka xun leh oo haa ayaka. Marka waagii hore baa waxaa lasoo sheegi jiray Amxaare iyo Etoobiyaan baa imaanayay kumanaan doolar wada oo wiilasha siinayay oo dhahayay hal maraa wax naga duubano, intaana waa qaadanaysiin.
Waa garta.
Marka arrintaasi liskama sameyneyne, waa ummado dhan oo loo soo diray inay ummadaha hadlayaan. Marka dadkan waa fekeraya, waa yaabanayaa weeye Soomaalida kooxa kooxaha, laakiin waxaa la leeyahay dad baa la sheega jufadooda ayaa yihiin. Jufada dadka ha la soo ogaado, dadka ma dad Soomaaliya mise waa dad issoo qariyey oo fursad iyo bale meesha ka wada.
Abtiyow. Abti, dhegayso. Jaamac ninkan guddoomiyaha East Africa waa nin Habara Walo Ciise Muuse oo Jaamac Muuse Jaamac baa la yaa.
Gartay.
Ninka u ololeeya berigii dhowatana Uganda tegi jiray ee beenta ka dhigi jiray ee la yidhi waa safaarad baa loo diiday. Safaarad maaha, waxay isku haysteen hay-addan ee ka magaalada Hargeysa ka furtay hay-adda dhaqanka.
Sax.
Ee ninkii Barsawaana fiisaha iyo intuu u diray kusoo maxsumay Hargeysa, buuggiisii iyo filinka laga matelay. Waxaasaa wadee wado haddaba waan ku toosiyey.
Okay, marka jaamacaas laftirkiisa, marka Habar Awalbaa waxaa la rabaa inay meel gees ka istaagto. Haddii kale ayaka laftirkooda waxaan ku aqbalsan aamusnaantoodana intaas saasay ku tahay. Marka kumanaanna meesha haddii la keeno, Habar Awal waxaa dhahaysaa keen maxay ahayd dadkeena ama qoomuluud ha ahaadan ama ummad kale ha ahaadan, waa daba taagana. Marka waa aad bay khalad u tahay. Caradii kalaana hadda lagu faafinayaa. Waa wixii hadda ka hor laga sheegi jiray ninkii Jarmalka warfaafinta u ahaa waagii Hitler uu dhahayay ku celceliya, wax ku celceliya, dhagaha dadka markay ka bataan caadi bay la noqonaysaa. Waxaan la wado waa wada tijaabo, lagaba yaababa inaa been tahay oo dadka dhagahooda la maqalmaqashiinayo. Hal mar haddiina la yidhahdo meeshan baa lagu hayaa, meesha taga oo dhulka la sima, ha la ogaado in xaggaasna laga soo geli karin. Laakiinse Soomaalidii baa wada aamusan. Marka maxaa sameynaa? Waa intaas baa.
Ka go'ay abtigay. Waa gartay, waa yahay.
Haa abti.
Abtiyo, aaladda ma laga maqlayaa?
Haa.
Horta dee waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna siihayaha suldaanka guud ee reer Sheekh Saxaaq. La siihaya suldaanka Suldaan Dubad Qaal baa siihayaa hayarka waki bargallada qaatay. Ilaahay baa runtaa sidee nagu jecel.
Ay ay. Abtigaana wuu ku jiraa moogtay Cali Hambo.
Aha, Cali Hambo isaga waxaan leeyahay, war adigoo saraariyaal roobka Saylac ka onkoday muxuu kugu siman yahay?
Ay ya subxaan Allah. Mar walba subxaan Allah ma soo qoraya.
Gabiilayoo xasiid keliyii ka baxdaa gobol ka dhigtay oo aad ugu naagaynaysaa.
Ay.
Deegaanadaada gobollo baroore iyo nabadgelye iyo cagaarin iyo iftiimin iyo iskuulle iyo horumarro iyo dadkaaga ugu baaq.
Haa.
Cali Hambo horta isaga intaasaan leeyahay, dee kuba sii fogaan maayo.
Waa garta.
Ummaddana waxaan u sheegayaa dee beri hadda laba maamul baa ishor fadhiya ee laba qabiil isma hor fadhiya.
Waaye.
Habar Jeclo iyo Dhulbahantana dee isdili kara maaho, waa wiil iyo abtigii.
Waay.
Iyo Suldaan Dubbado dadka Ilaahay isugu jecel.
Waaye.
Sida qolada hawdku ay nabadgelye iyo u qaateen, magaha u kala qaateen oo maxaan ku idhahdaa hawshii haya bari sida loo soo dhameeyey cuqaasha iyo waxgaradka aad baan u hambalyeynaya uguna bogaadinaya.
Waaye.
Kuwan kale Caynaba iyo ee la doonayo in dabka lagu gurana.
Haa.
Waar Maxamed Kaahinow, hayo bariba dagaal kama rabtida, Caynaba iyo waxaad uga rabto Qorolugud iyo Oog.
Haa.
Miyaan Habar Jeclo ma laba Habar Jeclood baa jira?
Wartaanu yaaban nahay. Soonigii abti shalay idhi, shalay waxaan idhi, war kuwiina haye ku heshiiyeyow xaggana qabta.
Maya, waa caynkaa walla inta aaladdu daba taagan tahay abti nina munaafaqad ma urin karo, ma garat.
Waa run.
Sida daroonkii Iiraane diyaaradaha dhacay xitaa soo helayey, aaladdu waa ka dabagal badanta. Ilaahay abti, Ilaahay wallaahi masaajidyaa dhistay, masaajidyo taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan buug lahayn bay intaa bugaag yaryar oo caantayna soo bandhigaan. Buugga suldaanka isagoo nool aanu qorayna aanu soo bandhigaynaa walle axdiga Ilaahay. Taasi waa taa oo ku rafan maayo. Waxaan dhex gelayaa caasimadii lagu khasaaray ee lagu ba'ay ee Muqdisho la odhan jiray.
Waaye.
Maxaa yeelay dee ummaddu waa ilaa maanta waqooyi bay ka hadlayso, koonfur mar keliya lama jalleecin.
Waa run.
Ninkii Xasan Busta ahaa, gabadhii Foosiye ahayd ee reer Ibraahim qabiile ahayd, Foosiye Xaaji Aadan qabiile weeye.
Waaye.
Qoys bay ka soo jeedaa abwaanaa.
Iyo iyo abtiyow aabbihii tacliinta.
Ra'iisul wasaarihii Iyo aabi jaamacaday hirgelisay, jaamacado ummad Soomaaliyeed ka aflaxday.
Wallaahi waa runtaa.
Dalka iyo dadkoo dhan bay waxtar iyo magac u ahaan lahayd, qaaradda madowna waxbay tari lahayd, dowladda Soomaaliyana qof Soomaaliya guddoomiyihii Midowda Afrika madax ka ah baanu ku faani lahayd.
Haa.
Adhexda alle ka jabi kii Xasan Busta dee 1 milyan oo shilin siistay baa layidhi.
Waaye.
Oo Ismaaciil Horor baa yidhi, "Ah, fadhiista adeer, anaa nin geysanaya, wasiirka dibadaan geysanaya, wasiirka dibadda hore Jabuuti."
Haa.
Ismaaciil Gella Doofaar baa ka qaaday boos iyo Xasanna Foosiye intuu la hadlay xalay buu yidhi, oo yaray ka dhac, ka dhac yaa akhi, adiga hawshaadi ka dhac.
Waaye.
Kursigii Soomaaliya u tartamaysa Midowda Afrika Xasan baa sidii bagcadihii Xamar ugu habsaday.
Haa.
Gabadhii Foosiyana waa barood.
Innaa lillaah.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeedba.
Waan gartay abti.
Maaha Foosiye keliya dhib gaadhay ee dalka Soomaaliyaba waa ibtilo ku habsatay.
Waa gartay.
Hadda ka horna gabadh Cismaan Maxamuuda waa kii baarlamaanka adduunka inay madaxweyne ka noqoto Tanzania, gabadh yaroo u dhalatay mise waddan Zambia ku bedelay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ninka noocaasa ee sharaftii dalka kuleetigeenna calaashanaya. Ilaahay cimrigiisa jabi.
Waa gartay.
Gabadhii Foosiye ahayd ee dhalab waan ahayd ee aabbihii aqoontu dhalay liindhanaan buu kaga tuujiyey caanaheedii saafiga ahaa ee u lisnaa.
Waa gartay.
Waanu iibsaday, warkaygaana waad ka daba tegi doontaa haddii ogeyn iyo haddii kalaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Foosiyana waxaan leeyahay Ilaahay baan kugu dhaariyay, iscasil baan leeyahay, iscasil Foosiya Xaaji Aadanay, ma garat?
Haye.
Iscasil oo sharafta ka raaco dowlad Xasan Muste wax meel ka shaqeeya maahe.
Haye.
Bacdamaa uu hankii weynaa ee Midowga Afrika kaa soo celiyey.
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, Foosiya iscasil baan leeyahay.
Waa garta.
Maraykaankaaga iyo meelahaagaa iska dhiib oo si sharaf leh hooyo Soomaaliyeed oo u nasabto noqo.
Waa garta.
Dowlad aad usii shaqayn karta iyo meel aad sii joogi karta meel maaha meeshaas.
Waa garta.
Soomaalina waxaan ku boorinayaa wixii cuqaa iyo wixii isimaa iyo wixii caqli leh, war ka kaca fadhiga oo dalka baaqiga ka badbaadiya iyo xaaska horarka.
Sax.
Ismaaciil Horor baana Jabuuti inoo fadhiyo, masiiba halkaa inoo fadhida.
Waa garta.
Taasi taa weeye oo gabadha Foosiyaa keliya uga tacsiyeyn maayo xilkii Midowga Afrika uu ninka horarka haynaga iibsaday oo uu Jabuuti u afduubay. Waal waan idinka tacsiyeynayaa meelaad joogtaanba.
Waay.
Foosiyana iscasil baan leeyahay oo Xasan Muste iskaga carar horarkaas.
Waa Waa garta.
Keliyaha kaala bixinin. Ceelkii Xamarna waad aragtaayoo degmooyin hameen dhaweyduu bixiyey.
Haa.
Oo saddex degmo ahaa.
Haa.
Degmo niman Duduble ay dhisteen oo ay ka iibsadeen qolada Abgaal oo ay lacag ka siisteen oo balool balool loo soo iibsaday, Daarusalaam la yidhahdo, Duduble Hormuud nimankan iskale ay dhisteen.
Haye.
Unukaale baa la yidhi, unukaale oo dadkii baa guryahoodii lagu haystaa iyo xaafadahoodii.
Waay.
Nuuq qofka yidhahdaa cirkaa loola baxaya oo jookiyadii iyo gaalshidihii weynaa ee Xamar waa buuxaa.
Waay.
Ari ayaa Xasan wax ka sheegay, ari ayaa bilmada Xasan Sheikh wax ka sheegay, soo qabda arqabqabda arqabqabda baa ka dhacaysa.
Waay.
Lihin hadduu aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta, weliba kuwa reer waqooyiga oo dhan iskaga soo dareeraan leeyahay meesha.
Waay.
Meelaanu isafgaranayno ama lagu sii noolaan karo maaha ceelkaas. Oo war meesha Duduble xaqiisa Xamar kaga waayey maanaa ku noolaan karo xaq ka heli kara?
May.
War dadkaa loo baaqo. Suldaan Mahiigaanna waxaan leeyahay dadkaad mas-uulka ka ahay soo dhoofkootiyo ale dadka wixii aad nolol kusoo gaadho meesha kasoo masaafuri.
Waa garta.
Habargidi iyo Abgaal waa isu go'ayaan. Iyana waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, hana isdilina. Afartii bilood ee hore looga afar biloodkii wixii dhacay 91-kii yaan loo noqonin edabdarradii hore.
Sax.
Waa laydinka tegayaa Xamara, idinka walaalahay goobkiina si waxaan ugu wada noolaadaan iyana leeyahay.
Waa good.
Nimankaa Dudublana waxaan leeyahay maanta laydhka iyo biyaha iyo telefoonkaba wallaahi Hormuud baa u haysa. Duduble haddii laga cadhaysiyo macal madaxtooyada waxaan laydhka laga goosanay.
Waa garta.
Run bayaan isu sheegin.
Waa garta.
Duduble maaha dad dadka gardarraysta maaha, waa ganacsatada Soomaaliya ugu ilbaxsan, waa ahlul sharaf. Aryaa rati weynaa la dhahaa, rati weynaa soodigii ka iibiyey. Sidaad hashan iga iibiso oo anigu aan magac kale ula baxo, ma inaad igu qabsataaba?
Waa garta.
War dulmiga ha laga hortago, dulmiga oo Ilaahay ha laga boqo oo idinkaa walaalaahe. Goortaad idinku ku heshiisaan Hiraabow Xamar baa dadku imaanaya.
Sax.
Hiraabow edabdarrada joojiya oo ku heshiiya ceelkaa Xamar oo yaan la isu gu'in oo yaydaan isu muuqan. Nimco iyo dowladnimada Xasan ka gaadha oo Xasan faraha kaga dhufta oo qof u qalma geysta.
Haa.
Waa ka maamul goboleed, maamul goboleed yaroo barakaysan ha idiin ahaado, Allah idin barakeeye.
Waa gartay.
Laakiin horarkaa dalka ka gaadha.
Waa gartay.
Dad iyo duunyaba dhammee. Wakaa gabadhii inoo tartami lahayd ee Midowga Afrika hankaa sare lahayd iyo tii baarlamaanka adduunka madaxweynaha ka noqon lahayd ee Cismaan Maxamuud, labadiiba laba gabdhood oo ajnabiyu ka iibsaday.
Waa gartay.
Warma waxaa saabti wax lasii eegan karaa?
May.
Bisinka iyo Yaasiinka, subxaan Allah, dadka Hargeysaan hal ugu noqonaya.
Haye.
War Baxr Almayd waa meeshii quruumihii qoomoluud lagu afrogay oo Ilaahay uu ku xabaalay oo dhulka intisaa loo rujiyey, boga kale laga rogay.
Waay.
Magaaladii caasimadii labaad ee Soomaaliya ahayd qurun iyo qashaabiir magicii baad ka disheen. Waxay tihi Sahra Axmed Hargeysa ay hadheeliyin heestahayd baan ku garaatay. Caawana intay dheeliday bay masquulaha ka qadaynaysaa, masquulaha oo wada qomaluud isugu baxda.
Waa garta.
Jaamac Muuse Jaamac dhagaxa lagu dilo Hargeysa. Intaasaan sheegayaa. Afarta qof baruur baa baruur qurmisay, qoomaluudka iska qabto dhagax ku dilaan idin leeyahay.
Sax.
Magaciinni iyo milgihiinni iyo sharaftiinni dadka qarqarmuun baa ku ciyaareen.
Ummaddana waxaan leeyahay khaasatan Dhulbahantiyo Habar Jeclo. Ruil iyo abtigiisa idinka horeyna ismadilin, haddana isili maysaane. Muuse Cawar un meel uga soo wada jeesta, Muuse Cawar meela looga soo wada jeesta.
Sax.
Dhulbahanta Habar Jeclo duulaan kuma aha. Ina Kaahinka hawl soo nabadeeyey inuu Caynaba hadduu ka yeelo iyo Oog reer Oog ay ka yeelaan inuu dab ku shido waa iyaga iyo dulnimadooda.
Sax.
Alehanba iyo iska qabta ina Xinib iyo ina Kaahin.
Sax.
Annagana xagga iyaga hadday qabqablayaal jiraan dee waad noo sheegi kartaan, waad ka qabanaynaa.
Sax.
Xagga iyaga sidaanu qabqablihiina u sheegayno. Qabqable aad tuhunsantihiin oo annagana soo saaraya adduun jiraba.
Ma abti, ma hayno. Ma hayno abti, anaaba sheegi lahaa dee.
Waad qarisay de, waad sheegi lahayd. Qabqable xagga iyaga ma jire annagu.
Ma hayno.
Dad abhin iyo shahaado la taagan baanu nahay.
Ma hayno abti.
Jooga cidnaan
Abhin wax aan ahayn iyo tolliimo kama hayno halkaa.
War waa caynkaa weeye. Suldaankii baan mar labaad u baaqayaa, ninkii la odhan jiray ee war ninkii Xamar inoo fadhiyay.
Ama Hiigeen.
War Suldaan Mahiigaanow, dadka meesha kabxaad ugu haysataa meesha gudubna ku xaq beelay, xaq ka heli mayne. Ummadda Ilaahay soo hor dee qabku lagu bixiyey. Wallaahi bilaahi wuxuu ma ogaa safaykay adimada ku haystee. Intu waxay la oydaa soonsadayay. Habti waxa soo socda Xamar ka soo midnaba waynu aragnaa.
Nacam.
Yeelay saafkuna intaanu soo gaadhin baa layska moosay mahiigow geela oo hodhe oo dadka deegaamadooda soo hor.
Sax.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abti.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dube, adiga aaladda cidda ku jirta waa salaamay.
Aad baan kuu salaaminaa abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhowr shay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan Habar Jeclo ama reer Shirsac qodob baan rabay inaan idhaahdo. Harti oo nimanka Dhulbahantaan qodob baan rabay inaan idhaahdo. Haddii ay bahatuudayo xaaladana gebi ahaan inaan wax yar ka yidhaahdaan rabay. Horta Muuse waa laga dareeray. Muuse waad arkaysay, Sacad Muuse.
Waa ismaar Sacad.
Suldaan Xasan baa meel u fadhiistay oo habeen baa 200 buu dilaalayaa oo u geynayaa Ciro iyo Wadani. Ciise Muusena hal dabala bay isu raaceen, hal dabala. Xitaa maba kala hadhay.
Waa garta.
Marka horta godkiisaa biyo ugu galeen. Horta Muuse dagaal waa ridaya.
Sax. Haabti.
Iga go'ay haa. Marka nin walba horta uu garanaya qoraxdu inay berri soo baxayso, bari ka soo baxayso. Muuse horta reer Sheekh Saacaq waa ka dhaqaaqeen ugu dambayntii, Habara walna waa dhaqaajisay. Muuse god hal god baa u bannaan. Godka u bannaan waxa weeye dagaalkaa inuu rido, dabadeedna uu yidhaahdo xukun degdega waxa weeyaan ma geli karno doorasho. Godkaasoo u bannaan. Muusena waa galgalanayaa, intuu galgalan karo wuu galgalanayaa. Marka horta qodob waxaan rabaa Habar Jeclo inaan u sheego. Habar Jeclo waxa weeyaan waa qabiil ballaaran oo dee ma wada xuma, oo dad caqli fiican leh waa ku jiraan, dad xun waa ku jiraan, bini aadankay ka mid yihiin. Marka Habar Jeclo xaaladeeda haddaan daraasad ka sameeyey, waa desperate weye. Waxna waa yani god kale u bannaan bay wuxuu yidhi Masaaridu waxay ku maahmaahdaa codkaaga dheeray gacantaadana dib u hay. Waxa weeye Habar Jeclo daad baa ku rogbaday. Marka caqliyadda stiilka waxaa jirta inferior complex iyo Marka ay xaaladdu iska maaragtay ay noocaa noqoto, war nabad baan rabaa ceeb maaha. Habar Jecla afkeeda nabad baan rabaa waa ka xishoonaysa. Laakiin Dhulbahante waxaan oran lahaa ama Harti waxaan oran lahaa, war Harti haddaynu nahay aan gogol dhigno inagu inagoon cabsanayn oo kalsooni qabna oo haddii Eebbaha ku yahay Ilaahayna Ilaahays yahay, inaguna niman uu abuurtayaynu nahay. Reer Sheekh Isxaaq waynu aragnaa xaalkiisa ee ugu dambayntii aan gogol dhigno oo nidhaahno warbal kaalaya, ma garatay? Ceeb maaha haddaynu nabad ugu baaqno, ugu baaqno, ugu baaqno, ugu baaqno oo macnaha aba diideena gogol aanu dhigno. Oo weliba waxaan odhan lahaa waxa ku habboonaa Warsangeli kaalintaa muu qaadan, laakiin Dhulbahante mar labaad waxaan ugu celinayaa, war gogol haddaad dhigtaan idinkoo maanta guushii wata oo xoog leh oo awood leh oo wax qabsan kara, haddaad gogol dhigtaan ceeb maaha. Inaad gogol dhigtaan Habar Jecla aydin la ficiltamin way kaga ahaatay. Bes qofku gidaarka markuu soo celiyo meel u dhaafaa ma jirto. Habar Jecla gidaar baa soo celiyey. Waxayna qabtaa Dhulbahantoo xoog leh kaa nagaan maaye, halkaa ulis la taago iska dhaaro, ma garat? Intaasay kaga dhegan tahay.
Sax.
Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay inteeda caqliga lena, war ceeb maaha inaad nabad qaadataa, ceeb maaha inaad dhiil garaysaa, ceeb maaha inaad gacanta dhiibtaa, ceeb maaha maxaabiista kaa xidhan inaad doonatid oo walaaltinimo ku doonatid, ceeb maaha deriskaa inaad nabad kula noolaatid, ceeb maaha. Muuse hadduu fashilmay idinku laba kaadh baad leedihiin. Hartiba laba kaadh buu lahaa, Warsangeliyo Dhulbahante, bari iyo galbeedba waa ka qadaynayay. Maxaa diidan Habar Jecloy SSC diina inaad kula daarataan, Somalilandkana kula daarataan? Wax diidayaa ma jiraan.
Sax.
Waa Soomaali, waa Soomaali. Waxa weeyaan degaan ballaaran baa hadda ku leedihin gobolka Sool. Macnaha inaad la dhiilgaraysaan Dhulbahantana qodobkaasi waa ka degan yahay oo maskaxdooda wuu jiraa oo hartooda buu jiraa inay xaq iyo xaquuq ku leeyihiin in wax lala dhisto Habar Jeclo iyo Habar Yuunisba oo maamulkooda wax laga siiyo oo haddii baa kuu roon yahay systemkooda Somalilandkoodana ay ahaadaan shiddo looma ah. Marka qodobkaas waa intaas. Waxaan leeyahay war Dhulbahantow waa ka biyowday. Marka la yidhaha hebel waa ka biyowday, Habar Jeclo waa ka biyowday oo taladii way ka meeqsan tahay, talana ma hayaane. Gidaar baa soo celiyey, gidaarkii bay hoganayaan, ula taagan yihiin. Marka waxaad yeeshaan war gogol u dhiga, waxaad tiraa warba kaalaya. Waayo dadaynu kala maarmayno maaha, waa isdhallay, Ilaahay baa meel isu keen, isma dooran innaga, Ilaahay baa isu keen dooray inaan degaan ahaano, shigno, deris ahaano. Deriska yacni waxa Ilaahay kaga warramay Qur-aankiisa yacni wax laga sheekayn karo maaha. Marka Dhulbahanta waxaan leeyahay kaalintaa Hartiga kalaa lahaa, Warsangeli baa lahaa, inay qaataan oo badan ay dhigaan gogol oo yidhaahdaan Habar Jeclona waa tegi lahayd iyo Habar Yoonisba ay warkaalay Dhulbahantana u yeedhaan. Kaalintaas uma muuqato. Marka Dhulbahantaan leeyahay buuxiya kaalintaa oo haddii baa kuugoyo waxaad tidhahdaan idinkoo isku kalsoon oo macnaha si walba isku kalsoon, war gogol dhigo, waxaad tidhahdaan warba kaalaya, waxa idinka xun anoo garan mayne, inaan wada noolaano oo heshiino maxaa diidan? Ma garat? Anugu kuma soo socdo. Markaad sii eegta arrintaa oo sii aad u sii eegtid, Habar Jeclo shakiyada bay qabtaa, Dhulbahanti kaa nagaan maayo. Mana lamana marka mar allaaleba waa inaad dab shidaa, waa ku khasban tahay. Yani caqligaas noocaasoo fakinkaa rag baa aaminsan.
Waa run.
Laakiin Dhulbahante horena waa kugu sheegay, maanta isagaa Daarood ugu caqli badan uguna guursisan haddii baa kuu yahay. Taas baan leeyahay. Kan kale waxaan leeyahay Habar Jeclo ama reer Sheekh Isxaaq, wuxuu yidhi Axmed Shariifkii Axmed Miski ahaa, ninkii weliga ahaayee reer Sheekh Isxaaqa la joogi jiray ee khatarta ahaaye, bay reer Sheekh Isxaaq dhowr jeer u yeedheenoo waxay Shariif Axmed Miski oo noo warram, adduun iyo aakhiraba uga warram.
Waay.
Marka waxa weeyaan waktigu waktigaad tiqiineen maaha, waxa weeyaan xaq iyo baadil baa dagaalamaya.
Waa run.
Xaqa iyo baadilkana waktigii baadilku waa isgebagebo, aad buu u yari.
Waay.
Wakti badan uma harsana. Wuu dhammaanayaa baadilka, waktigiisu wuu dhammaanayaa. Waddadii baadilka ma sii jirayso. Waxaa baadila Inaad nin tiraa dhulkiisii, gurigiisii waa kuu qabsanayaa, naagtiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii anaa kula leh, waa qalad ka mid. Habar Jeclooy, mar labaad iyo mar saddexaad way dhegaysanaysaan. Nin Habar Jeclaa baan habeen Hargeysa kula qayilay, wuxuu saddex nabsi bay heleen buy, saddex nabsi bay heleen. Habar Jeclo nabsi bay heshay, nimankaan madhibaankaan nabsi bay hesheen, naaguhuna nabsi bay heleen buy. Habar Jeclo nabsi bay heshayoo waxaan garanayaa buu yidhi oo soo gaadhay waa nin weyn oday, annagoo buuraha saaran oo fardaha Dhulbahantaha ah, marka aad bannaanka u soo degtid aad odhanaysaa ma ka noolaanaysaa mise ka nabadgeli maysid?
Waa garta.
Ma ka noolaan doontaa fardaha Dhulbahante Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad mise ka nabadgeli maysid? Maantana Habar Jeclo dalka iyada haysata, nabsigaasay heleen, naaguhu nabsi bay heleen buu yidhi oo waa la furi jiray naagtoodu, xooggay qabsan jirtay guriga, xoog baa laga. Maantana iyadaa kalab kugu dhegayso, wanasi warqadayadii maxaa noo hays nooga haysataa?
Basar iyo basar ku
Nabsi bay heleen buu ha.
Waa garta.
Wuxuu yidhi nimankaa kale nabsi bay heleenoo waa la tukoori jiray, si xun baa loo tukoori jiray. Maanta gabdhaha boqorrada iyagaa qaba, nabsi bay heleen buu.
Waay.
Marka Habar Jeclay, waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahantee 100 sano nabsi baa idiin hayay. Nabsigaasu waxay geysteen wey oy hore u geysteen waa ka dhammaatay muddadii, ha isku ciyaarinina. Waa tala midka u dambaysay.
Way ka dhamaatay xabsigii Dhulbaante.
Xabsigii waa ka Xabsigii waa ka dhammaatay.
Xabsigii wuu ka dhamaaday. Wallaahi wuu ka dhamaaday.
Ha, marka intaasaan lee annagu waan jecel lahay reer Sheekh Isxaaq, gabdhahooda kama maarano, haddee inaan la walaahowno kama maarano. Qabiil keligii meel ismagaalayn karaa ma Harti iyo Isaaq ma kala maarmi Ma jiro qabiil meel ismagaalayn karaa, ma jiro.
Ma jiro. Waa run. Ma jiro wallahi.
Dadku wuxuu qaran ku noqdaa, dad ku noqdaa isdhexgalka, isku jirka, ganacsiga. Waa kaa hadda Burco indhaha isku haysataa.
Dem.
Dem gabal buu dhacay.
Wallahi gabal buu dhacay.
Waxaa magaalaynaya dadka inta soconaysa, inta dhakhtar u socota, inta Etoobiya u socota, inta soo degaysa, inta baalki ma garan.
Sax.
Waxa weeyaan kalana maarmi mayno inta ilaa qiyaamaha saacadda buuqa laga yeedhinayo. Marka waxay tahay intaan wiilasha iyo xabaaluhu inoo badan oo xabaashu ina ka badan oo wiilasha quruxda badan aanay maalayacni ku dhiman, aynu xabaasha dusheeda ku heshiin. War hadday talo u baahan tahay, talada dhulka dhiga, Habar Jeclo.
Sax.
Ya.
Sax.
Muusena meel wadda no way out wey, wadda u furani ma jirto. Wadada u furan keliya reer Isaaq ka dareer. Habar walbuu isku halaynaya, habar walna dareertay.
Wallahi way dareertay.
Qodobka keliya u furan waxa weeye inuu dagaal rido, Habar Jeclana dabka qabadsiiyo.
Sax.
Qodobkaa keliya iska qabta.
Sax.
Marka aad baan u salaamayaa dadka dhammaantood.
Aad baad
Waxaan leeyahay war Dhulbahantow, war bii weynaya waxaad samaysaan, war gogol dhiga, waxaa taa bal u yeedha. Annagu kor baanu Hartiguna idinka jeedaa iyo Soomaaliba.
Sax.
Gogol dhiga ha diideena, gogol dhiga, waxaad tidahdaa warba kaalaya.
Sax.
Ceeb maaha haddaan gogol u dhigno.
Sax.
Waxa weeyaan iyagaa gogosha lahaa inay maanta dhigaan oo raggoodii xidhan yahay oo bahalkii oo wax badani ka xun yihiin keeni maayaanoo waxay yidhahdeen isadkayn baa ku jirto oo waa nimankaa gidaarka hoganayo ulaha sita.
Waa gartay.
Marka waxaad yeelaysaan, war idinku gogosha dhiga oo maxaabiista kiiskeeda hoos u dhiga oo colaadda hoos u dhiga oo ilaa la waayo nabad la waayo wax walba hoos u dhiga.
Sax.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantahay aad. Jasaakallah khayr. Intaas inagaga filan insha Allah sabti warbaxeed. Marka waxaanu leenahay aan kusoo gabagabanaynaa, waynu aragnaa, aan idinku soo gabagabaynaya, waynu aragnaa Qoomaluud waa Kulmiye, waa Qoomaluud, waa kuwa iyagoo laa tawxiidkiina huwan, iyagiina ishuwan yihiin. Waad aragtaan. Bal islaamnimada aad sheeganaysaan iyo bini'aadnimada aad sheeganaysaan Hargeysaag miyaana caddayntiini taa ahayn? Caddayntiini miyaana taa ahayn? Markaas haka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.